Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda kala duwan ee halkan nagala soo qayb gashay maanta ee diyaarka u ah in dadweynaha ay kala qayb galaan barnaamijkan oo inta badan qaybaha badan ee bulshada aan halkan ku casuunnay. Ugu horreyn waxaa noo fadhiya ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamuud, wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Dhammaan waxay diyaar u yihiin in marka ugu horreysa ay warbixin idin siiyaan, marka labaadna in ay ka jawaabaan su-aalaha aada qabtaan. Sida aad arkaysaanna, ujeedka barnaamijkan loo qabtay waa in isfahamka iyo isdhexgalka bulshada iyo xukuumadda laga shaqeeyo. Wixii su-aalo aad qabtaanna diyaar waxay u yihiin inay halkan idinka jawaabaan si isfahamka iyo waxqabadka dowladda iyo isu soo dhowaanshaha labada dhinacba ay hore loogu sii horumariyo haddii Allah awoodda leh ogolaado. Marka ugu horeysa waxaan ku furaynaa Qur-aanka Kariimka. Waxaan kusoo dhoweynayaa Maxamed Nuur inuu qur-aanka noogu furo ayadaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم.
Allah nagu anfaco aayadahaasi qur-aanka kariimka ah. Marka ugu horeysa waxaan ku casuumayaa mikrofoonka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta oo barnaamijkan qeyb weyn ka ahaa soo abaabulkiisa iyo wasaaradda, mas-uuliyiinta kale, dadweynaha sharafta leh, wiilal, dhalinyaro, waayeel iyo gabdhabo ka kooban, bahda saxaafadda, marti sharafta kale, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii sharaf weyn bay noo tahay xukuumadda federaalka Soomaaliyeed in maanta aanu idinkala soo qeyb galno barnaamijkan isku xidhka dowladda iyo dadweynaha, oo aan aaminsanahay marka ugu horeysa aynu ka bilowno in dadweynuhu dowladdii yihiin, dowladduna dadweynihii tahay. Waxa aan qabaa isbeddelkii siyaasadeed ee dalka ka curtay ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 8-dii Febraayo ee 2017 waxa uu ka marakacay rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed, iraadada shacabka in ay rabaan naruuro iyo rajo iyo nabad iyo nolol cusub oo ay ku waabariisato, la kowsato bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Isbeddelka madaxweynuhu hormuudka ka ahaa, golaha shacabka Soomaaliyeed gacantooda iyo codkooda ku xaqiijiyeen iyagoo matelaya bulshaweynta iyo shacbweynaha Soomaaliyeed. Waxaydun ogeydeen in niyad sami iyo si weyn oo walaaltinimo iyo kalgacayl iyo wadaninimo ku jirto looga soo dhoweeyey dhammaan daafaha iyo dhinacyada kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, min koonfur ilaa waqooyi, Raas Kambooni ilaa Saylac. Shacbweynaha Soomaaliyeed way isu soo baxeen, markhaatibaa ka ahaydeen, idinkaa hormuud ka ahaa, idinkaa hoggaaminayey, idinkaa niyad sami, wanaag iyo kalgacayl ku taageeray madaxweynihiina la doortay. Ilaa maantana cidda uu dugsanayo, hormuudka u yahay, kaashanayo, Barnaamijka iyo siyaasadda lagu doorto dalka uu ku hogaaminayo, martida uga yahay, fulintiisa iyo meermarintiisuba waa shacbweynaha Soomaaliyeed ee wiilal, gabdho, waayeel, odayaal, haween iyo dhammaan ka kooban dhinacyada kale ee kala duwan ee bulshada. Hormuudka fulintiisa qeybta ugu muhiimsan waa idinka oo matalaya bulshadii bulshaweynta Soomaaliyeed. Madaxweynuhu si uu u xaqiijiyo ujeeddooyinkii, yoolalkii, himilooyinkii, falaasafadda aragtida fog ee lagu doortay, waxa uu markiiba 2 wey gudahood uu soo magacaabay ra'iisul wasaare firfircoon oo dhallinyaro ah oo uu u magacaabay inuu hogaamiyo wakiilna uga noqdo hay'adda fulinta ee dowladda oo ah xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaruhu muddo kooban waxa uu ku soo dhisay golaha xukuumadda oo ka kooban 68 xubnood, isugu jira dhallinyaro, waxgarad, siyaasiyiin waayo arag ah, khubaro farsamo yaqaan ah, haween, ka kooban dhammaan bulshada Soomaaliyeed, iyadoo ka turjumaysa qaabka dhismaha xukuumaddaasi oo ah mid midnimo qaran ay ka turjumayso loona dhan yahay aragtida madaxweynaha fulintiisa. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu geeyey markaa, waa ogeedano, aqlabiyad baa lagu ansixiyey, golaha shacabku ku ansixiyeen, xukuumadda aqlabiyad baa lagu ansixiyey uu soo dhisay ra'iisul wasaaruhu. Waxaa kaloo baarlamaanku ansixiyey barnaamijkii xukuumadda oo ka koobnaa 10 qodob ama 10 tiir ama 10 dhidib oo waaweyn oo ay ugu horreysay. Waxaydun ogeedeen markii xukuumadda madaxweynaha la doortay, ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu magacaabay, xukuumaddana la soo dhisay, in aynu dhaxalnay oo aynu la waabariisanay abaar baahsan iyo musiibooyin dabiici ah oo dhammaan dhulweynaha Soomaaliyeed ku wada baahay oo wada saameeyey dadkii, xoolihii, deegaankii, meel walba aafooyin ba'an u geystay. Qodobka koowaad ee ugu muhiimsan markaa ee u yaalla dowladdu wuxuu noqday in loo gurmado abaaraha, in dadka Soomaaliyeed ee dhimanaya, ee xanuunada ay abaaruhu u keenayaan, ee xoolahoodii baxayo, ee meel walba jiilaal cadaadigu ka dhacay in loo gurmado. Waxaanu madaxweynuhu ku dhawaaqay in masiibo qaran dalka ka jirto. Gurmadka abaaraha oo qeyb weyn aydun idinku ka ahaydeen, dhallinyaro iyo waayeelba, waxaa suurto galay in ku dhowaad $6 milyan ay shacabweynaha Soomaaliyeed gudo iyo dibad iyo ganacsato, waayeel iyo dhallinyaro la ururiyo, loo gurmado dadkii abaaruhu saameeyeen. Waxaanu u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadka abaaraha oo ay dowladdu hormuudka ka ahayd kuna baaqday, idinkuna aydun tiirarkii ay ku taagneydeen iyo saldhigba u ahaydeen. Waxaa kaloo nu mahad celinaynaa dowladaha aynu saaxiibka nahay ee Islaamka iyo Carbeed iyo dowladaha kale ee aynu iskaashiga leenahay oo iyaguna gacan ka geystay oo faraha badanaynaan haddaynu isnaa tiriya soo koobi karahayn. Qodobka labaad ee ugu muhiimsanaa waxaa ahayd hirgelinta cadaaladda, in la helo cadaalad iyo garsoor loo siman yahay. Shuruucdii cadaaladda khusaynaysayna hadda waa la horgeeyey baarlamaanka, waana laga shaqaynayaa. Ka saddexaad waxa uu ahaa kobcinta dhaqaalaha, in ilaha dakhliga la kobciyo iyada oo aan cashuurta la kordhinahayn, wax soo saarka iyo in la ururiyo cashuurta la kordhiyo, lala dagaalamo musuq maasuqa. Taasina waxa ay suurto gelisay, idinkuna markhaati ka tihiin, og tihiinna, in bishii January ilaa maanta oo ay bishii Juun in dhammaatay mushaharkii shaqaalaha dowladda, ciidamada, baarlamaanka, golaha wasiirada iyo dhammaan shaqaalaha dowladdaba la bixiyey. Awal hore waa ogeydeen, idinkaa markhaati ka ahaa, inaanay dhici jirin wakhtiyo dhowr ah oo dhowr bilood ahna mushaharku daahi jiray. Marka waxa ay ku dadaashay xukuumaddu, dowladdu, in la dhiirigeliyo in la bixiyo mushaharka. Waxaa kaloo saldhig u ah xukuumadda mabaadi'da ku shaqaynaysa iyo qodobada ugu waaweyn la dagaalanka musuq maasuqa oo aad looga hortegey, wax walbana banyaal iyo haddii aad wax bixinaysa dakhligu ha caddaado. Xeerarkii la dagaalanka musuq maasuqana waa diyaarinay, xukuumadda way ansixisay, waxa uu hor yaallaa baarlamaanka. Waxaa muhiima doorashada qof iyo cod oo iyadana ku talagalkii barnaamijka siyaasadeed, dib u habeyntii dastuurka oo aydun aragteen in wasiirka dastuurku dhammaan gobollada dalka wareegay, caasimaddana ka shaqeeyey, aanu ka shaqaynayno. Waxaa kaloo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalku ay daah furtay qalfoofka qaab dhismeedka xeerka ama sharciga doorashooyinka uu yeelanayo. Waxaa kaloo ka mid ah dowlad wanaag oo wax badan laga qabtay adeega bulshada, hadday tahay waxbarashada iyo caafimaadka, dib u heshiisiinta Oo ay daah furtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalku, meelo badan oo dalka ka mid ahna ay ka bilaabantay barnaamijka dib u heshiisiintu, iyo in la dhiirigeliyo xidhiidhka caafimaadka qaba ee wanaagsan ee caalamiga ah ee ay Soomaaliya la leedahay dunida oo dhan iyo dowladaha jaarka ah. Waxaan ugu muhiimsanaa kaa shirweynihii London oo ay Soomaaliya la tagtay barnaamij ay leedahay 42 dal iyo ururo caalamiya oo waaweyni ka soo qayb galeen, iyadoo shirkaasi uu ka turjumayo oo dhowr qodob oo waaweyn ka mid ahaa in la helo kobcinta dhaqaalaha oo deymaha Soomaaliya lagu leeyahay laga dhaafo, cunaqabataynta hubka oo laga qaado, iyo ciidan amni qaran oo aynu leenahay oo aynu dhisanno, iyo inay naga taageeraan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka oo soo fool leh. Barnaamijka dowladda ee 10-ka dhidib ahi meel wanaagsan buu marayaa. Idinkaa markhaati ka ah, xukuumadda iyo madaxweynaha oo madaxweynihii shacabka ah, xukuumaddii shacabka, dowladdii shacabka ah, idinkay idin matelaysa, idinka idinka timid, way idinku tashanayaan, idinkuna waa naga tashanaysaan, nagu tashanaysaan. Waxaynu kala nahay ma jirto. Waxaanu diyaar u nahay mar walba in xukuumaddan lala xisaabtamo, lagula xisaabtamo ballamihii aad samayseen, ballanqaadkii madaxweynuhu sameeyey, ballanqaadkii xukuumaddu ay ballan qaaday iyo barnaamijkii laga ansixiyey golaha shacabka Soomaaliyeed. Maxaa ka fulay, maxaan ka fulin, maxay u fuli waayeen, cid waliba maxay mas'uul ka tahay? Waxaan ku baaqayaa una soo jeedinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee nabadda jecel inaynu gacmaha isqabsanno, in dowladdiinna aad la shaqaysaan. 4 sannadood bay haysataa oo iminka 6 bilood ugu yaraan ay tegeen. 4 sanno waa wax kooban hadday aan lala shaqaynin dowladda oo aan ballamahay qaaday iyo shaqooyinka ay qabanaysa badan ee barnaamijka dowladda ku xusan ayadaan gacan weyn ka geysanin, ma gaadhayno halka aynu rabno in aynu gaadhno. Aynu gacmaha isqabsanno. Dowladdii baa tihiin, dowladduna waa idinka. Waxaan doonayaa inaan inoo furo, dabadeedna dooddu inoo socoto oo aan ku soo wareejiyo mas'uuliyiinta kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayuu ahaa. La xisaabtankaas uu ka hadlay iyo guud ahaan warbixinta ilaa hadda wixii u qabsoomay dowladda federaalka Soomaaliya ayuu warbixin naga siiyey. Waxaa ka mid ah marka la xisaabtankaas aan ka hadlayno barnaamijkan aan maanta qabannay oo kale, si dadweynuhu su-aalihii ay doonaan ay u weydiiyaan, wixii u qabsoomay, wixii dhaliila iyo wixii ammaan ahayntaba. Sidoo kale fikirna waan soo dhoweyneynaa, wixii fikir lagu kordhinayo xukuumadda. Maadaama waqtiga nagu yar yahay, si kooban ayaan wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka warfaafintaba uga codsanayaa laba laba daqiiqo si kooban inay warbixin nooga siiyaan, gaar ahaan waxqabadkooda iyo guud ahaan wixii ay ku dari lahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxqabadkii xukuumadda ee uu ka hadlay. Kadibna waxaan u geli doonaa in su-aalaha aan u furno. Cid kasta oo su-aal qabtana waa u furan tahay iyo feker haddii Alla idmo. Waxaan kusoo dhoweynayaa markan wasiirka gaashaandhigga, Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan anoo ilaalinaya brotocoolka, waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, sida la sheegay, fursadda oo kooban iyo waqtiga anoo ka faaidaysanaya, waxaan isku dayayaa inaan soo yaro koobo arrimaha ku aadan amniga si guud ahaan, gaashaandhigga keliya maaha, amniga guud, gaar ahaan magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, guud ahaan dalka intiisa kale howlaha ka socda. Sida ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu sheegay, dabcan xukuumadda marka la dhisay kadibna la geeyey baarlamaanka, baarlamaanka aqalka shacabkana uu ansixiyey, waxaa xigtay in wasaarad walba howlihii ama qorshe howleedkeedii soo gudbisay. Qorshe howleedkii marka amniga guud ahaan ee ku aadan laamaha amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda amniga arrimaha gudaha, laamahooda kala duwan, ciidamada xoogga dalka, booliiska iyo nabad sugidda intooda dhanba ayagoo wada shaqaynaya inay ka howlgalaan dalka si aslixintii dalka loo hormariyo. Kow, haddaan ka bilaabo gobolka Banaadir, xasilintii gobolka Banaadir waa taa ogeydeen howlihii socday bilihii lasoo dhaafay iyo Ramadaankii howlihii la qabtay, howlahaasoo ku aadanaa ammaanka gobolka Banaadir oo xilliga weliba Ramadaanka ah ee ummadda muslimka meel kastay joogaanba ay tahay inay cibaadaystaan, gutaan ruknigaas diiniga ah ay nimanka cadowga ah la beegsan jireen dhibaatooyin badan, ayagoo danaynaya in magaranaysa khalkhalgeliyaan rukni ka mid ah rukniga Ilaahay uuna siiyey, waajib nagu tahay inaan gudanno. Taas ayaa marka Waxaa dhacday in ciidamada oo iskaashanaya laamaha amniga dhammaantood inay ka shaqeeyaan howlo badan oo ku aadan xasilintii magaalada Muqdisho. Ciidamadaas howlihii ay qabteen waxay saamaxday saddexdii isbuuc ee ugu horreysay Ramadaanka in cadowgii ummaddan baabi'inayay aysan u suurtagelin inay dhibaato geystaan. Balse markay dareemeen in laamihii iyo meelihii ay ku marmarsoon jireen oo ay dhihi jireen dowladda iyo meelahay joogtaanu qarxinayna, ay la gaari waayeen, laga hor istaagayna inay beegsadeen meel shacabku u badan yahay, maqaayadihii laga afurayey iyo magaranaysaa goobihii shacabka u badnaa. Waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay gabdho Soomaaliyeed oo 20 sano aanan gaarin, ka yar da'dooda 20 sano, in maqaayad ay ka afurayaan dhibka ay u geysteen. Marka taasna waxayna tusaysaa marka dhibaatada ay dadka ku hayaan iyo arxan la'aanta ay ummadda Soomaaliyeed u horseedayaan. Xasilintii iskama imaan, ciidan keliya keenay ma dhihi karno. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waa uga mahadinaynaa howlihii ay nala qabteen oo ku aadanaa dhinaca xasilinta amniga gobolka. Maxaa yeelay haddii ayagu aysan ahayn ma suurtoobeen howlo badan oo inoo suurtagalay ee dhinaca amniga laga qabanayay. Si la mid ah waxaan u mahadinaynaa khaasatan dhallinyarada gobolka oo howlahaas marka lagu guda jiray howlo badan qabtay oo ma garanaysaa ku aadanaa amniga. Haddii aan u gudbo dalka intiisa kale, howlo badan oo ku aadanaa cadowgaas annagoo kaashanayna meelo badan oo strategically nala ah, ma garanaysaa, waxqabadka ku aadan amniga nagala shaqeeya, hadday ahaan lahaayeen AMISOM ama waddamo kale sida dowladda Maraykanka oo kale, waxaa inoo suurta gashay in cadowgii goobo badan ay lahaayeen la taagadgareeyo oo ayaguna ma garanaysaa culayskii ummadda ku hayeen la dhimo. Kow ma joogto hawshu, howl adag baa dhiman. Cadowgaasna mar kasta wuu bulaalayaa, wuxuuna ku bulaalayaa dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed oo si dhibaato ay ku aadan tahay dadku intay argagaxgeliyaan, cabsigeliyaan, dil iyo dhibaato kale isugu geystaan iyo jirdilba ay dhaqaalahooda ku qasbaan, kadibna dhaqaalahaasna ayaga ay u adeegsadaan ummadda inteeda kale inay ku baabi'iyaan. Dabcan nimankaasu wax haddii maanta Soomaali meel kastay joogtaba intay gacanta isqabsada aysan go'aansan inay iska qabtaan, mustaqbalka fog iyo midka dhexeba wuxuu u muuqdaa mid culayskiisa leh. Haddii laga aamuso, qof kastana uu aamino in asaga uusan ammaanka mas'uuliyad ka saarnayn oo aanan looga baahnayn wixii oga aadanaa inuu ka qabsado. Maxaa yeelay waxaad dareemi kartaan nimankaasu dabcan sawirkaas dad badan oo idinka mid ah inaad aragteen baa laga yaabaa. Haddii aanan go'aansanin inaan wax ka qabanno amniga, mustaqbalkeena sidaas u socdaa. Carruurtaa yaryar ee sidaa loo samaynayo mustaqbalkeena saas u soo socdaa. Marka waxaa laga maarmaan ah inaan ka fikirno dhammaanteen intaas aysan dhicin. Habka keliya ee taas ku dhici karin waxay noqonaysaa inaan iska wada kaashanno, qof kastana uu waajibaadka saaran u guto. Amniga marka la yidhaahdo, dhibaatooyinka ay ku hayaan ummaddaas inta hawshaas lagu jiray waad dareemi kartaan. Dad badan baa la dilay oo waxba galabsan, caruur leh, dumar leh, waayeel leh. Marka qofka aan kala soocayn ummadda, dagaaladii hore ee dadka jahliga isticmaalayeen ama xilliyadii hore waxaa la ohan jiray dad qaasa oo berimageydda la yidhahdaa jiri jiray. Nimanka berimageydada hataa ka xishoon waaye, dhaqan iyo diin iyo ma garanaysaa wax haba yaraatee ay u abayeelay aysan jirin. Marka haddaan laga wada hortegin culeyskaas, waad dareemi kartaan dalka meesha uu u horseedi doono. Marka howlaha guud ahaan ciidankuna waa taad ogeydeen, ciidanka xoogga dalka intiisa badan laga saaray magaalada, iyadoo qeyb ay ka tahay xasilinta iyo gabaadka shabaabka ku gabanayaan ciidamada tuutaha iyo lamida ciidamadaas oo maanta operationa badan ka wada dalka intiisa kale, cadowgaasna meelo badan ugu tegey, haddana aan ka harsanayn hadduu ilaa yidhahdo mustaqbalka dhowna la rabo inay meelo badan oga daba tagaan. Si la mid ah ciidamada AMISOM oo hawl badan nala fuliyey, ayaa qudhoodu in goobo mucayin ah mustaqbalka dhow inay ka baxaan. Waa ogeeday maalin dhoweyd jaamacaddii ayay ka baxeen, maalmaha soo socdana ama muddada dhow ee soo socotana inay meelo kale ka baxaan ayaa qorshaysan hadduu ilaah yidhaahdo. Aan rabnaa in meelahaasna ciidanka xoogga iyo booliiska iyo sida markaas loo qorsheeyaba ay la wareegaan si ammaankooda loo sugo. Marka.
Ciidamada amniga laamahooda kala duwan waxay u diyaar garoobeen inay kala wareegaan meelo badan AMISOM, laakiin kala wareegistaas waxay suurtagelaysaa ama maradhalaysaa marka dadka dalka iska leh oo shacabka Soomaaliyeed ah ay qayb ka noqdaan amnigaas oo la shaqeeyaan laamaha amniga, go'aansadaan inay qaybtooda ka qayb galaan. Marka guud ahaan waxaan aad u jeclaan lahaa inaan halkaa kusoo koobo, kadibna wixii su-aalaha anoo waqtiga siinayo su-aalaha, maxaa yeelay su-aalo badan baan aaminsanahay inay idinka dhex guuxayaan. Fursaddu inaysan noqon dhinacayga inaan ka hadlo keliya, laakiin ay u badato fursadda in su-aalaha laidinka jawaabo. Aad baa umahadsantihin.
Mahadsanid wasiirka gaashaandhigga mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayuu ahaa. Warbixintaasi guud ee uu naga siiyey dhinaca amniga iyo ballanqaadkaas uu noo ballanqaaday wixii su-aalaha ee dhinaca amniga laga qabo inuu halkan nooga jawaabo, sababta halkan uu noogu soo biirayna ay taa tahay. Marka waxaan filaynaa wixii su-aalaha ee macquula ee ku salaysan xaqiiqda inaan weydiin doono madaxda kala duwan ee halkan fadhida. Markana waxaan mikrofoonka siinayaa wasiirka warfaafinta mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Cabdiraxmaan Koronto, aad iyo aad u mahadsantahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Qadar, wasiirka gaashaandhigga Cabdirashiid iyo dhammaan martisharafta kasoo qayb gashay oo isugu jirta qeybaha kala duwan ee bulshada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dareemi kartaan muddo yar oo kooban ayay xukuumaddu jirtaa, oo 1dii Abril ayuu baarlamaankuna dhaariyey. Muddadaas kooban ee warbixinadii ra-iisul wasaare ku-xigeenkana siiyey, tii amniga Cabdirashiidna siiyey, runtii waxaad moodaa inay meeshaas ku dhan tahay. Aniga waxaan keliya rabaa inaan sheego in wasaaradda warfaafintu barnaamijkan ay u qabanayso sidii isfahamka iyo isdhexgalka bulshada iyo dowladda loo xoojin lahaa. Barnaamijkan waa bilow, waxaan rabnaa inuu joogto noqdo oo uu sii socdo. Waxaan rabnaa inaad qayb ka noqotaan, nagala shaqaysaan oo wax alaali wixii talooyin ah aad soo gudbisaan. Waxaa kaloo jirta iyadana aad la socotaan in ra-iisul wasaaraha oo runtii iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba iyo golaha wasiiradaba ay bilaabatay isla xisaabtan oo hay-ad walba iyo waxay qabatay lala xisaabtamayo, taasna u baahan in shacabka qayb ay ka ahaadaan isla xisaabtankaas oo madaxdu ay diyaar u yihiin. Intaas waxaa sii dheer ood aragteen muddo kooban in abaarihii shacabka isku tashtay, dowladdii iyo shacabkii iskaashanayana wax badan ay qabteen. Waxaad aragtaan shacabkii oo kaashanaya hay-adihii dowladda iyo amnigii iskaashanayana in caasimaddii iyo xasilinteedii heerka ay marayso waad ujeedaan. Waxaa kaloo ujeedaan in maamulka maaliyadda la hagaajiyey oo lala dagaalayo musuq maasuqii. Intaas oo dhan oo muddadaas kooban lagu qabtay, haddii dowladdii waxay u baahan tahay taageeradii shacabka. Wixii hadda ka dambeeyay, wixii talooyin iyo fikir ah oo aad isdhihi kartaan meelahaasay muhiim ku yihiinna in diyaar loo yahay. Waxaa kaloo jirta ra-iisul wasaaruhu inuu sameeyey email uu shacabka ka codsaday inay wixii talo iyo fikir hayaan usoo gudbiyaan si isugu dhowaado isfahamka shacabka iyo dowladdana u hagaago, iyadoo laga naxayo shacabkana wax walba oo dowladdu qabanayso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-isul wasaare ku-xigeenkaba waa dad runtii firfircoon u soo jeeda shacabka in wax loo qabto. Waxaa kaloo iyadana ogtihiin golaha shacabka oo shacabku soo doortay, sababtaan dowladda aan shacabka ku nahayna ay tahay golihii shacabka soo doortay oo annagana na ansixiyey, iyagana inay aad maarata dadaal badan u wadaan isla xisaabtan ay hay-adaha xukuumaddii iyo la wado. Waxaa la wadaa in shacabkii laga qaybgeliyo barnaamijyada oo ugu dambeysay tii ahayd miisaaniyadda dalka. Intaasaan rab inaan kusoo koobo. Waxaan jeclahay in waqtiga badan idinkaa qaadataan, kadibna madaxda halkan joogtana idinkaga jawaabaan. Waa mahadsantiin.
Wasiirka warfaafinta mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayuu ahaa. Markana waxaan soo dhoweyneynaa su-aalaha kala duwan ee aad weydiin lahaydeen madaxda halkan fadhida. Gacantu taagayaa qofka ugu horeeya, qofkii raba inuu su-aal weydiiyo, hadduu meel ka socdo, hadduu shaksi yahay, magaciisa iyo inuu noo sheegana waan rajayneynaa. Marka ugu horeysa safka hore aan ka bilaabayaa Muna. Qofka waxaan ka codsanaynaa inuu su-aasha soo koobo, hadday ra'yi tahayna sidoo kale waqtiga aan beeqaansanno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Muna Xasan Maxamed. Waxaan guddoomiye u ahay ururada dhalinyarada Soomaaliyeed, Somali Youth Cluster, oo ka kooban 42 urur.
Oo waddanka oo dhan ka jira. Su-aasha ugu horeyso waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka difaaca. Mudane wasiir, oo ku faraxsannahay maanta inaan hortiina inta imaano su-aal idin weydiinayno, ayadoo lama kala xanaaqaanay tahay. Yani su-aal kastoo idin weydiin inaa u qaadataan maahan inaan idin colaadinayno, waxbaan ku saxaynaa. Ma oqoon jirin wasiir intana soo hor fadhiisto aan la xisaabtamayno shaqooyinkiisa iyo howlaha inaga dhexeeya aan wax ka weydiinayno. Su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waa waddooyinkan waaweyn ee la maro ee magaalada Muqdisho, dadka intiisa badan dowladda uma wada shaqeeyaan. Waxaa marto ugu yaraan 10 milyan aa marto. 10-ka milyan ma dowladda Soomaaliya u wada shaqeeyaan oo ID-ga shaqaalaha dowladda la weydiinayo? Su-aasha taas waaye aan rabo inaan ku weydiiyo. Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, waxaa ku jirtiin axmiyad dagaalaa ku jirta, xaalad dagaalaa iclaamiseen. Dhalinyaro badan oo innagayna quseeya, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed ee askarta ah, way soo jajabayaan, way dhaawacmayaan. Ma jiro isbitaal dowladda Soomaaliya ay leedahay. Ma waxaa ku faraxsan tihiin in isbitaalada private-ka ah dhalinyaradiina iyo dhalinyarada askarta lagu xanaaneeyo oo meeshaas lagu daweeyo? Su-aasheeda labaad taas waaye. Su-aasha saddexaad aan rabo Injineer Yariisow inaan weydiiyo, Ha, midda ugu dambeysa waaye. Wax badan aa iga dhex guuxaayo, laakiin dadkaan rabaa inaan jaanis siiyo. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo wasiirka waxa waaye, wasiir, waxaa jira wasaaradda warfaafinta gabdho badan ee ka karti badan ragga ka shaqeeya meesha, oon ognahay kaamirmaano inay yihiin, ribootaro yihiin. Maxaa diiday inaad ka dhigtid gabdhahaas xuquuqaadka ay lahaa inaan la siiyo oo aad diiday inaad ka dhigtaan agaasimayaal halka nin inta joogto ay rag yihiin? Marka waa mahadsantihiin, thank you.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay su-aalaha muhiimka ah ee ku aadanaa dhinaca ammaanka marka laga eego. Kow, waa runtaada, populationka dhan dalka Soomaaliya maanta registration loo sameeyey oo aqoonsi dalka dhan laga bixiyey ma jiro. Taas waa arrinta koowaad oo horta qirsannahay. Macnaheeduna ma aha qof kasta oo socda haddii la weydiiyey ID in ID dowladeed keliya la weydiiyo. ID shirkad ayaa jira, ID dad la aqoonsan yahay jira oo shirkado qaar ay ku shaqeeyaan, dad baa kambaniyo kale u shaqeeya. Marka muhiimadduna waxay tahay in la xoojiyo qofka shakhsiga ah meeshuu ka socdo iyo haddii aqoonsi yar la heli karo. Laakiin waxaan ognahay ayadoo ID-gaas laisweydiinayo haddana qofkii ID-ga aan wadan inaan meesha laga celinaynin, at least in wax yar su-aalo la weydiiyo, uu weli access uu haysto, uu gudbayo un. Muhiimadduna ay tahay in meelo kooban oo amniga quseeya laga yaabo in qofka uu geli waayo, laakiin waddooyinkaas dhan in laga celiyo oo dadka dhan la wada celiyo, dadka dhan ma garanaysa saas ay ku oo danahooda ku seegaan, uma malaynaya inay jirto. Laakiin waa arrin muhiim ah u baahan dowlad ahaan in laga fikiro shacabkaasi ay u heli lahaayeen ID-gii nationalka ahaa ee quseeyey populationka dhan. Waa tixgelinteeday leedahay fursaddaas. Sida waa aad baad u mahadsan tahay su-aashaas, waana consideration baan ku sameynayna hadduu la yidhahdo. Waa runta, dagaalka waa lagu jiraa, ciidan badan baa naga dhaawacmaya. Dhaawacu laba nooc buu yeelanayaa, dhaawac fudud iyo dhaawac culus buu jiraa. Dhaawac fudud dabcan waa saa tilmaantay, meelo badan oo goobaha shacabka ayaa laga daaweeyaa. Laakiin maalin dhaweyto waa tii isbitaalka xoogga dalka qayb ka mida la dayactiray hawshiisa. Ma aqaan inaa idaacadaha kala socotay in kale. Qayb yar yaa bilaabatay. Isbitaal Martini oo asna sidoo kale isbitaal ciidan u ahaa, asna waa furaynaa kol dhow hadduu Ilah ihahdo, waa bilaabanayaa. Bishii lasoo dhaafay 12 ilaa 13 ciidanka xoogga dalka oo dhaawacmay, dhaawac culays lahaa, waa tii Sacuudi loo qaaday oo Sacuudi lagu soo daaweeyey. Turki dad baa loo qaadayey, Jabuuti dad baa loo qaadayey. Marka inta dowladdeenu ka xoogeysanayso isbitaaladeeda iyo howlaheeda ka qabsanayso, insha Allah wadamada naga caawiya howlahaasna dhaawaca culuska ah inaan meelaha u dirno, dhaawacii fududna insha Allah inaan meelayno ayaanu xoogga saaraynaa. Aad baa umahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinta gabdhaha runtii waa arrin muhiim ah, waana kaaga mahad celinaya inaad soo qaado. Runtii gabdhaha waxay u baahan yihiin in lagu dhiirigeliyo in ay noqdaan mas-uuliyiin oo xilal kala duwan dowladda Laga siiyo. Markaad fiiriso Soomaaliya meeshay joogtay, meesha maanta joognana, runtii waa dareemi kartaa isbeddelka ballaaran ee socdo. Gabdhahana runtii waktigii adkaana dadkii lagu soo gudbay waayo, oo runtii ha noqoto familkii, qoyskii gabdho dibadda u jirayna waa dadkii familkooda ama qoyskii ku xirnaa oo ilaa iyo haddana aad loogu nastay. Aniga 7 carruur aan leeyahay, 5 ka mida waa gabdho. Marka muxuu ahaa, gabdhaha in la dhiirigeliyo waa muhiim. Waxaa kaloo iyadana jirta dowladda federaalku, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, in markii ugu horreysay xukuumadda 6 wasiir oo wasiiro buuxa ah oo gabdhaha inay jiraan iyo hal wasiir ku-xigeen. Taariikhdan hore umaysan dhicin. Marka waa soconnaa, waana sii soconnaa. Ka wasaarad ahaan annaga madax qeybyo badan ilaa 6 jirto oo muxuu ah horeyna u jiray, laakiin 2 cusuba intaanay midaan ku darnay. Annaga waxaa naga go'an inaan hab kasta oo lagu dhiirigelin karo ama muxuu ahaa si ay u noqdaan. Waa garan karta qofka agaasi markuu noqonaya horta kow inuu madax qayb noqdo, jaranjaradu ay socoto, inaan dhiirigelinno oo tababarka iyo wixii la sameeyana aad baan u dhiirigelinaynaa. Waana ku mahadsantahay su-aashaas.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin madaxda wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta. Dhinaca odayaasha gabdhaha usoo laaban doonaa maadaama gabar noo bilowday. Odagaas dhexe Maxamed, waxaan codsanaynaa hal su-aal oo keliya oo kooban in la weydiiyo. Fadlan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga horta waxaa la yidhaha Ibraahim Cali Geedi baa la yidhaha. Laba arrimoodaan rabaa inaan hadduu Ilaah yiraahdo aan ka hadlo. Mid waa qoladan shirkaddan Turkiga, farsamo yaqaanay wada wataan, hadduu faryaamo yahay iyo hadduu feeryoolo yahay iyo hadduu fuunda dhagax dhisa u yahay, Turkiya dadkaasay wataan, Turkiga kala yimaadeen. Soomaaliyana waxaa jooga intaasoo milyan oo farsamo yaqaan ah oo shaqo aan haysanin. Kii la geeyana 25 $15 la siiyaa, ayagana waxay qaataan $200 oo ninka faryaamista ah. Maxaa diiday in farsamo yaqaanada dalkeenay buuxaane, in dalkeena ay farsamayaqaanada la yidhaahdo annagaa haysano? Feeryola la keenayaa, faryaama la keenaya, tuubiista la keenaya, korontiista la keenaya, intaba dalka yeelan. Darbigay jiifaan, baahi baa lahayn Soomaalida oo farsamo yaqaan wada technication ah. Arrintaas iyada waxaan rajaynayaa kulley laanta socdaalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha arrimahaas ayaa ku shaqo leh. Arrintaas in laga hadla aadaan u jeclaan lahaa, in wax laga qabtana oo la ogaado la fiiriyana aadaan u jeclaan lahayn taas iyada.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Su-aasha
Hal su-aal, dad badan fursad inaan siinaan rabnaa, fadlan. Haye Boobsi, haye. Waa la socdana, waa live, barnaamijka si toos uga baxaya qaybo kala duwan.
Sida la sheegay iyo dowladdaba waxaa ka soo baxaa la yidhi amaro ah dadka xarooyinka militariga degan ha laga qaxiyo oo ha ka guureynaa la yidhi. Waxaan u malaynayaa waagii hore koob iyo macnaha ninkii Xamar joogi jiray ma jirin, macnaha shacab intaan la eg magaalada Muqdisho ma joogi jirin, maba la arki jirin. Hal ashuunaan biyo lagu shubin jiray oo laba tagnagla ah dharaa lagu dhaqi jiray, maalinta kale ayaa la shubi jiray. Haddana fursad dadka ma daaqdo. Waxaa waaye baraka Allahna yaro horta dalkii baraka, dadkii waxaa barakada naga tagtay, barakada Allah noo soo celiyo. Dowladda marka iyadaa gacan buuxda, iyadaa gacan weyn. Dowladda horta waxaan jeclaan lahayn dhulka laga maarmaanka ah hala wareegto, laakiin dhulka laga maarmo oo maanta shacabka ku tarmay oo shacabka uu degan yahay, dowladda inay ka fiirsato arrintaas iyada ah. Mithaal waxaa ka soo qaata aniga 91-dii Kismaayaan ka soo qaxay. Waxaan deganahay jaamacadda Axmed Gurey ayaan deganahay. 91 saan u deg ilaa abtinaa meeshaan deganahay. Shaqo aan shaqeeyo, mushaar aan qaatana, 91-dii waxaa igu dambeysay dowladdii Maxamed Siyaad igu dambeysay. Ciidan aan soo maray, wax walba micnaha si kale wax walba usoo qabtay, waxbaan ahaa. Ma hadda ilaa haddadaan la joogo mushaar aan meel ka qaato 3 bilood aa meel xunoo malmalaado laga bixiyo la yidhi dad kale celceli 3 bilood waaye. Maalintii afraadna qabiilaa lagu bedelay, waxaa la yidhi adig ka bax meeshaa, ninkaana meesha imaanaya. Waxay ka dhacday Dayna ilaa ahayd, waxaan ka tirsanahay qayb Dayna aan ka tirsanahay. Marka dowladda waxaan xusun lahaa meesha hadda annaga aan kusoo degnay oo aan deganahay waa kuliyadda Axmed Gurey waaye, aqalada siday u taagan yihiin.
Haye, waa mahadsantahay. Labadaas su-aalood waa la fahmay, waana lagaaga jawaabayaa. Fadlan dadka kale waqti sii.
Samaysa aan jeclaan.
Haye, waa mahadsan tahay.
Haye, gadaal wiilkaas dhallinyarada oo taagan.
Magacayga Cabdifatax Janto waaye. Waxaan salaamayaa wasiirka warfaafinta Koronto, wasiirka gaashaandhigga. Sharaf bay ii tahay inaa maanta aan wasiiradeena aan weydiinayo su'aalo. Wasiir, dowladdu waxay jirtaa waqti yaroo kooban. Runtii waqtigana aad u socdaa. Wasaaradu waxay u baahan yihiin ballaan, qorshe u baahan yihiin, financial dhaqaale u baahan yihiin. Weli waxaan dareemayaa inay weli dhaqaalihii iyo horumarintii inay weli aysan jirin, wasaaradu inay helin. Waxaa kaloo jira wasaaradihii dad hore oo wasaaradihii ka shaqaynayay oo dowladdii hore imaaday. Waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan aqoon ku imaan ama wax kale ay ku imaadeen. Haddii la dhaho shaqaa la qabto, qofkiina aqoontii uu lahayn, waxay noqonaysaa caqabad. Midda kale, qof hore u jooga oo dowladdii hore corruptionka ama nidaamyo hore la soo shaqo bilaabay, way ku adagtaa inuu uu dardargeliyo macnaha bulshada shaqada u baahan tahay. Waayo dowladdan ma ahan dowladdii hore oo kale, tan waa isla xisaabtan. Haddii la dhaho dowladdan dowlad shacab waaye, haddii dowladdan wax qaban weydo, rajo dambe annaga waddanka aan ka qabno ma jirto. Waxaan u baahanaana marka si nidaamkaas dhan wax loo qabto, waa in wasaaraduhu helaan dhaqaalo, waa inay helaan because of ayagaa wax qabanayaan. Waxyaalaha kale oo jira waxaa ka mid ah wasiir gaashaandhigga su'aashaan qusaysaa. Bajaajleyda waa dad masaakiina oo shaqeysta, shacabkuna waxay u badan yihiin gawaarida ay raacaan waa bajaajleyda. Waxaa arkaysaa mararka qaar ayago qofka uu shaqaysanayo in shaqada lagu dhiirigeliyo, laakiin jidadkii loo diidaya, waa la ceerinaya, gawaarida kale waa loo ogolyahay. Inta badan beledkan qaraxyada weli lama hayo bajaaj qarax ka dambeysa. Marka waxaa arkaysaa waa la xirayaa jidkii, bajaajleydu waa wax iska socon karo oo luluma camal wax yariis waaye. Haddii la iska dhaafo oo macnaha waa la baari karaa, laakiin haddii la dhaho ha noqdaan sida gawaaridoo kale, waxay noqonaysaa caqabad. Wasiirka warfaafinta waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo.
Codsigaygii cidna ma tixgelinaysa umalayna. Hal hal su'aal ayaan fadlan codsanaynaa si qof walba uu fursad u helo, dad kala duwan u helaan. Hadda saddexaa sii maraysaa umalaynaa. Marka midda u dambeysana weydiihaye, laakiin waxaan codsanaynaa wax hadda ka dambeeya hal su'aal in lagu koobo fadlan.
Kow laba. Okay, wasaaradda warfaafinta waxay u baahan tahay dowladda wacyigelin. Sharciga dowladda soo saaraysaa dadka qaarkood ma ogo, isla markii lama oofin karo. Waa in wasaaraddu TV-go kale in laga daawadaa, qaarkood loo sameeyaa mujaajilistayaal, ruwaayado maslax loo sameeyaa si dadka u fahmaan. Tusaale ahaan, sharci hebelaa soo baxay, ma ogtihiin? Qofkii dowladda hadday sharci soo saarto, qofkiina ogeyn ma hoggaansami karo ama way ku adkaan kartaa. Si isfahamka bulshada iyo sharciga dowladda, waa in la helaa dad mujaajilistayaal ah ama dad wacyigelinaya ama nidaamka in lagu celceliyo, bromo sida maanta dhan lagu celceliyo TV-ga, idaacadda, website-ka, si dhaqsi dadka u fahmaan. Aad u mahadsantihiin.
Mahadsanid. Su'aalahaas dhinaca dhallinyarada ka yimid. Mar kale waxaan siinayaa gabadhan hore fadhida. Magacaaga noogu bilow iyo insha Allah.
Bismillaahi raxmaan bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada ka soo qayb gashay barnaamijkan aad baa idiin mahadcelinaa. Maanta farxad ayay ii tahay, waxaan farxad ii ah, waxaan ku faraxsanahay dowladeyda cusub. Waxaan ku sii faraxsanahay inay tahay dowlad dhalinyaradii iyo maaragtay bulshada qeybaheedii kala duwanaa iyo mas'uuliyiinta bay isdhex fadhiisanayaan, ay isla hadlayaan, wax ay ka doodayaan. Waa markii ugu horreysay aan arkayo mas'uuliyiin. Kheyr Allah idiin siiyo. Aad waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Nasre Xaaji Xuseen Ibraahim. Waxaan ahay gabadhii ugu horreysay Soomaaliya makaanig noqoto. Aniga cabasho ma wado, laakiin wasiirka gaashaandhigga ayaan rabaa inaan wax u sheego. Wasiir, waxaan leenahay ciidan xoogga dalka, kheyr Allaha siiye, way difaacaan dalkeena. Dhibaato badan ayay ku jiraan. Halka arrin ee markaan arka aan u ilamoodo waxay tahay wiil 20 jir ah ama 25 jir ah, wuxuu leeyahay qoys. Waxay isla iskuul iskala soo baxeen wiil kaleento, hal maray jaamacadda isla lameeyeen. Mid wuxuu u istaagay inuu dalkiisa difaaca, midna wuxuu u istaagay inuu shaqaysto. Midkii shaqaysanayay baabuur yaroo cadow wataa, xafiisoo ka soo baxaa. Midkii dalkiisa u istaagay ee qorigay u qaatay ee dhaxanta u istaagsan waa isku derajo oo isku aqoon waayo. Midkan wuxuu haystaa xaaskiisii, waxay haysataa nolol fiican, waxay u baahan tahay maanta dee walac noqoto, waxay u baahan tahay hore ka helaysaa.
Laakiin midkan kaleento wax ma haysto, ciidanka lacag ku filan mala siiyo. Sidoo kaleento dhibaatada kaloo haysto waxay tahay ninka hooyaa dhashay 20 jiraa laga soo dhigay, rajaa laga leeyahay, ma aha inuu dalkii u go' ee keliya hooyad ma ka sabrin. Sidoo kale ehel ayuu leeyahay, tol ayuu leeyahay, qaaraan ayaa lagu soo qoranaa, ma haysta daryeel. Halka arrin ee aan u damqado waxay tahay ayakoo dhibaatadaas ku jirto, hal arrin ayaa jirto. Bulshadu waxay kala kulmaan caqabado, waa la caayaa, waa tuug, calool uus waay, saan waayo, way u dulqaateen. Halka dhiboo jiroo kale waxay tahay mas'uuliyiintii ay dhibaato ka taagan yihiin. Baabuur yaroo cadow wataa, mukeef ayaa u daaran, waa nin mas'uul ah, ammaankiisaa la ilaalinaya, kadibna baabuurka xowli ayuu soo wadayaa. Wuxuu taagaya control, gaariga xowli uu soo wata, qori uu ku qabana, ammaanka u furina. Markuu ammaanka u furto, qori ku qabto, ninka mas'uulka daaqaduu jarana wuxuu leeyahay, war anigu hebel maad iga qaadan kartaa qori? Asiga marka muxuu dareemaa? Niyad jab, waayo adigan ku ilaalinaya, hadduu qarax dhana asigaa mas'uulka ah. Haddii loo dayay oo dhibaato kalantaa jirto meesha, ma haystaan daryeel iyo xushmadba ciidankii. Midda kalentoo jirta waxay tahay in askarigii waa la soo wadanaa gaariga, waa kuwa oo maaragtay labay keliya askarta, midka jidkan iyo mid staff ah. Midka staffka gaariguu saaran yahay, inuu qadeeyo lama ogo, inuu quraacdo lama ogo, inuu cashiyo lama ogo. Hoteeloo tagaa, biisi iyo wuxuu dalbanaya iyo kubishiin ninkii mas'uulka ahaa. Laakiin askariga bannaanka ayuu fadhiyaa, askariga bannaanka ayuu fadhiyaa, dhaxan ayaa haysta, wax yar haddoo gamcane waa lagu qaylinaya, birita waa shaqada waa laga eryaa ama wahana waa la xirayaa. Taas ayaan ka damqadaa, waan ku baryaa wax u qabaa ciidanka xoogga dalka.
Aaday u mahadsan tahay walaasheen. Dhowr su'aalood oo kala duwan ayaa madaxda la weydiiyey. Midda ugu horreysa ay ahayd shaqooyinka farsamo yaqaanada, gaar ahaanna muwaadiniinta Soomaaliyeed in mudnaanta laga siiyo dad ajnabi ah. Gaar ahaan tusaale wuxuu u soo qaatay Turkiga, xeryaha militariga iyo meelaha dadka dowladda dadka laga bixinayo iyadana ka mid ahayd. Labadaas haddaan ugu hormaro, waxaan jeclaan lahaa maadaama cidna uusan carrabaabin inay uga jawaabto inaan u dhiibo ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay muwaadinka Soomaaliyeed ee su'aalaha ina weydiiyey. Waa marka koowaade, siyaasadda dowladdu waxa weeye in la dhiirigeliyo, in la abuuro shaqo abuur la sameeyo, lana dhiirigeliyo in dadka Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho iyo dhallinyaro, ay shaqo helaan. Si shaqo loo abuuro, waxaa qayb ka ahaanaysa in la dhiirigeliyo inaynu helno maalgashi shisheeye oo maaliyadeed oo dalka la maalgeliyo wixii xirfad iyo aqoon iyo qalab layna dheer yahay. Marka shirkaddaa tusaalaha aad u soo qaadatay waa shirkadaha maalgashiga dalka ku sameeyey. Taa macnaheedu ma aha shirkadaha shisheeyuhu waa imanayaan dalka, waa maalgelinayaan, waxa ay doonaan bay la imanayaan. Heshiis baa inaga dhexeeya, sharci maalgashi oo ay labada dhinac, maalgeliyaha iyo waddanka la maalgashanaya, kala saxeexdaan baa jirta, kaasay nagula shaqeeyaan. Laakiin haddana waxyaabaha ay ka mid yihiin wixii xirfad yaqaana ee aynaan haynin inay keeni karaan, laakiin xirfad yaqaanka aynu hayno, ama kuule ha noqdo ama farsamo yaqaanada kale ha noqdo ama shaqaalaha shaqadaa qaban karee Soomaaliyeed ha noqdaanbe, intaba waxay ku qasban yihiin inay tixgeliyaan oo ay dhowraan iyadoo xeerka shaqaalaha la eegayo. Waayo marka shaqaale la keenayo waa in xeerka shaqaaluhu ogolaansho siiya. Marka waxyaabahaasoo dhan dowladdu way dhiirigelinaysaa inay ku ilaaliso nidaamka sharciga ah shirkadaha dalka ka shaqeeya ama hay'adaha kale ee caalamiga ee dalka yimaada, in aqoonta koowaad iyo xirfadda koowaad ee la tixgeliya ay tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aqoontaa leh, xirfaddaa leh, kartidaa leh ee dalka ka shaqayn karaya. Dhinaca kale, taasi waxa weeyaan tamaalgashiga. Arrimaha amniga iyo dhiirigelinta meelaha ay masalan dhowaan wuxuu wasiirku waa ka sheekeeyey, jaamacadda ummadda ayay ka guureen ciidamada AMISOM, ciidamo aynu leenoo boolisa baa jooga. Marka intii kartideenna ah xagga amniga iyo meelaha daryeelka meelaha ay ciidamadaas ka baxaan waynu ku dadaalaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Wax walbana waxay ku xidhan tahay kolba togbadda haggiisu rogmadaa, kartida aynu leenahay iyo duruufaha inagu xeeran in wax laga qabto. Xalay baa taliyaha booliska iyo amniga aan ka sheekeynayna oo ka hadlaynay jaamacadda ummadda ay ka baxeen ciidamadu, intii deganeed iyo inta maanta joogta ee ilaalinaysaa aad bay u kala duwan yihiin. Marka waa hawl aynu qabanayno, taagteenna dhaqaalena ku xidhan oo aynu ku dadaali doonno insha Allah.
Aad buu umahadsan yahay mudane ra'iisul wasaare. Sidoo kale waxaan su'aalihii dhexe uu ninkaa dhalinyarada weydiiyey ayaan u bandhigayaa wasiirka warfaafinta, kadibna gabadha arrimaha gaashaandhigga iyo militariga su'aalahay weydiisay Wasiir Cabdirashiid ka jawaabi doona insha Allah.
Aad iyo aad baan mar kale idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah oo runtii muhiim noo ah inaan idin dhegaysano. Fursaddan waxaan jecelnahay in dadka intooda badan la siiyo oo arrintan ah wacyigelinta. Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya arrintan inaan soo qaaday. Waa muhiim, waa habka keliya ee bulshada iyo dowladdu isu fahmi karaan una xiriiri karaan. Wasaaraddan waxay diyaarisay qorshihii istiraatiijiyaddii, dhaqangelinteedana dhowaan aan bilaabi doono. Dhowaan bay ahayd daraad aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaan tagnay xarun howlada Waaberi ay practice ku sameynayeen tijaabooyin oo ay diyaarinayeen heeso iyo majaajilo iyo riwaayado oo runtii ugu talagelayeen wacyigelinta bulshada. Sidoo kale wacyigelintu fanka iyo sugaanta keliya meehe, waxaa kaloo jira wacyigelino fara badan oo runtii agaasimaha SNTV na waa joogaan fila inuu talooyinkaasna si fiican u dhegeysto ayaan rajaynaa. Waxaa jirta wacyigelin arrimihii abaaraha ku saabsan, arrimihii amniga, arrimaha musuq maasuqa, arrimaha canshuuraha iyo faa'iidada ay leeyihiin. Marka waan dadaali doonaa, waana kaaga mahad celinaa arrintaasna soo qaaday, waana aad bayna muhiim u tahay.
Bismillah. Waxaan ka bilaabayaa arrinta dhulka ninka odayga uu ka hadlay. Dhowaan ciidanka xoogga dalku ay codsadeen in loo baneeyo deegaanadii ay lahaayeen. Marka ugu horreysa horta waxaan kugu bishaaraynayaa dhulkaas hadduu Ilaah yidhaahdo in aan dhammaantiis hadda laga wada baxaynin, maxaa yeelay awood dowladdu ay ku dayactirto ama ay la wareegto ma laha, laakiin goobaha mucayanka ee baahideedu nahayso waa u baahannahay. Qodobkaas inaad si fiican u tixgelisaan waa jeclaan lahayn, maxaa yeelay dadka loo rabo dhulkaas waa dadka gabadha walaashin ay ka dhawaajisay ee ixtiraamka naga mudan, welwelka nagu haya, xanuunka badan nagu haya ee la ilmaysa. Marka dadkaas haddii aan loo helin meelay hooy ay galaan, nasiib darray nagu noqonaysaa in dadna daaro ay ka dhistaan, dabaqyo ka dhistaan, dadkii dhaxanta joogay ee dhulkaan difaacayay, dhaawacmayey, habeen iyo dharaarba soo jeedayna ay hooy la-aan noqdaan. Taas qudheeda waa dhibkeeday leedahay. Marka inaan labadaba balance garaynaa loo baahan yahay. Marka guud ahaan shaksi hadduu dhisto dhul ummad dhan ka dhexeeya, iyada qudheeda in qodobkaas la eegana waa loo baahan yahay. Dhul dowladeed waa dhul ummaddu dhan ay leedahay, midka hadda dhashay, midka hadda dhalan doona iyo hadhow dambe dhalan doona, waa dhul ka dhexeeya. Laakiin haddii shaksi uu dhisto, shaksigaa lahaan doona, ilmihiisubaa dhaxli doona. Laakiin dhulka dowladeed qof kastoo Soomaaliyeed baa wax ku leh, qof kastoo Soomaaliyeed baa dhaxli doona. Marka dhulka ummadda ka dhexeeya in la ixtiraamo, laga fogaado, aan la taabanin waa muhiim, aaday muhiim noogu tahay. Midda xigta, arrinta bajaajka. Dabcan waa suurtagal arrimo badan oo arrimahaas ku aadan inay jiraan oo bajaajka iyo meelaha la marayo iyo keliya ma ah walaal in bajaaj la target garaynayo, laakiin waxay u dhigantaa saa adiga sheegtay sida lalumadiiyo meelo badan ka gashaa. Marka yaysan wax baa soo gelin unbaa la leeyahay marka la celcelinayo. Haddii marka lagala kulmay culays badan, dabcan waxaan kaa ballan qaadaynaa in ciidanka la hadalno si degan, in loola hadlo dadkaas oo ma garanaysa ixtiraam leh, la baaritaankii ayaguna ay u hoggaansamaan, ayagana ka codsanayna dadka bajaajka wada, kadibna si ayagana ay u gaaraan danahooda ku aadan meelaha adeega ay ka raadinayeen, ixtiraamna ayadoo ku dheehan tahayna loo baaro si shacab kaloo waxba galabsan ay ayaguna u dhibaataynin. Muhiimaddaas insha Allah ayaan xoogga saaraynaa. Arrinta qusaysa ciidanka iyo noloshooda iyo welfarekooda iyo mishaarkooda, dabcan waa arrin taagan oo muddana soo taagnayd, dabcan u baahan inaan dhammaanteen iska kaashanno. Waad dareemi kartaan dalkan inta ciidan maanta adeegaysa, meesha keliya ee laga biilo marka laga reebo in yar oo dadka kale ay naga kaalmeeyaan international communitygu waa airportkaas Muqdisho iyo dekedda. Dowladda dhan dhaqaalaha ay ku tirsanta waa intaas. Marka waad dareemi kartaan dhaqaale ahaan dowladdu wax ay awood u leedahay. Taasaana sababtay in habeen dhaweyto la daahfuro in dhaqaale loo aruuriyo ciidanka, ayadoo laga danqanayo sida gabadha walaashan bay oga danqatay danqashadaas iyo xanuunka wiilashaas iyo gabdhahaas dhaxanta jooga, habeen iyo dharaarna dhimanaya, dhaawacmaya, in loo helo tashiilaad ay ku noolaadaan ayaga iyo qoyskooda iyo carruurtooda. Bal eeg ninka maanta Dhoobey ama meesha la yidhahdo Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe, Califoor Dheer ha noqoto, Number 50 ha noqoto, Laanta Buur ha noqoto, Bariir ha noqoto, Mubaarak, Awdhegle, meel kasta sheeg, ciidankii baa jooga.
Kanaacadaa cunaysa, roob baa ku da'aya, dhaxantaasu joogaa, wuu dhimanayaa, wuu dhaawacmayaa, wuxuuna diyaar u yahay asaga iska daaya kii ku dhaawacma, kii kaloo saaxiibkiisa wuxuu weli asoo og in saaxiibkiisu ku dhaawacmay ama ku dhintay ayuu haddana taagan yahay inuu dhaawacmo ama uu ku dhimanayo asoo aaminsan. Wax kale uma samaynayaan, waa inteena inaan badbaadno. Marka annagana laga rabaa inaan u danqanno ayaga, hawshooda waa qabsaday dadkaas. Annagana laga rabaa marka hawshan inaan qabsano, adeegiina laga rabay aan u fulino. Aadaan u mahadsantahay inaad taabato arrintaas, muhiimayna noo ahayd. Halkaasaa uga hareeya.
Ha, dad badanaa gacan taagay. Horta dhinacan dhowr su'aalaan ka weydiiyey, waa usoo noqonaa. Gabadhaas ayaan ku bilaabeynaa iyo ninkaa hore, kadibna gabadhan iyo ninkaas, afartaas. Microfonka Maxamed. Ay afka u dhawe madaaran.
Bismillaah, magacii waa Fartuun Ismaaciil Cabdulaahi. Waxaa ka socda ururka dhalinyarada ee Wac Wadani Aragtida Cusub. Su-aasha aan wasiirka weydiinaya waxay tahay, dowladda Soomaaliya federaal ayaan ku jirnaa, kumeel gaar waa kasoo baxnay. Annagoo federaal ku jirno, amniga dalka ma amniga dalka dhagaxyada waddooyinka lagu xiraayo, ilaamiyadoo la xiro, ma amniga dalka kusii shaqayn doonaa mise tan inaa ka bedeshiina idiin qorshaysan? Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Mukhtaar Maxamed, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Waan salaamayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka warfaafinta iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee kasoo qaybgala doodan. Laba qodob ka mid ah waan bogaadinayaa. Xukuumadda cusub ee maanta waxay ku tallaabsatay xuquuqdii shaqaalweynaha Soomaaliyeed iyo xuquuqdii ciidamada, yacni in ay meel iska saartay, taas waa bogaadin. Qodob kale aan u baahannahay in xooga aan wax ka dhawo waxa waa dhanka garsoorka. Dhanka garsoorka problem aad u weyn ayaa ka jiro. Bulshada waxay ka muujisay qayladhaan, maadaama maanta uu goobta fadhiyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waxaan talo ku jeedinayaa xukuumadda in ay fiir gaar ay u yeelato dhanka garsoorka. Dhanka garsoorka ah waxaad moodaa weli in yacni dhibaatooyinkii shalay xukuumaddii hore laga tabanayo weli inay taagan yihiin. Marka taasi in xoogaa fiir gaar inaad yani u yeelataan. Isdhexgalka dowladda iyo bulshada yacni ma lagu soo koobi karo hotel. Madaxda dowladda waxaa waajib ku ah bulshada in ay ku booqato degmooyinka ay degan yihiin, degmooyinka ay ka tirsan yihiin, in cajalad la geliyo shacbiga Soomaaliyeed si fagaaro ah inaad madaxda inay ula hadasho. Sidaas ayaan soo jeedinaya. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Tiirka agtiisa.
Bismillaah, magacaygu waa Doctor Cabdixakiim Salaad Nageye. Waxaan ka socdaa bara ka mid ah Jaamacadda Jasiira. Su-aashaan qabay inaan weydiiyo waxay tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, bulshadeenna maanta magaalada Muqdisho annagoo ka warqabnay inay kusoo qaxday dad fara badan aadna u danyaraya dhanka caafimaadka, isbitaallada dowladdana aan aragna ama isbitaallada bulshada dayaca ka muuqdo, miisaaniyadda dowladda markaan aragnana ay ka muuqato inta loogu talagalay aad ay u yartahay. Caashan waxa nagala rabo ama canshuurta bixiyana la dhahayana beddelkeeda uma jeedno. Marka waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dhanka caafimaadka. Inta kale dowladda waa fiirisay, way kaabtay. Halka isbitaalo maanta aan isdhihi karo bulshada ugu badan oo rayidka la iskugu geeyo waa Isbitaal Banaadir, ka warqab badanna ma jiro. Marka waxaan jeclaan lahaa dhankaas in la fiiriyo. Waxaan kaloo raacsanayaa dhanka waxbarashada, ha ahaato dugsi sare ama ha ahaato jaamacad, in ay ku jirto gaabis aqoontii lahaay, shahaadooyinkii in laiska qaadanayo. Jaamacadaa la furay oo tegaa qofkii lacaguu qaadanaa, shahaadada lagu soo qaadanaa. Hadhowta waxaan arday keenaa inuu baxo oo uu waddan kala apply gareeyo ama meel kale apply gareeyo. Waxaa leeyahay Ma ku aqoonsanin. Waxay ka imaanaysa waxaa waaye quality-ga lagu dheelayo waxbarashada labada dhinac. Marka labadaas su-aal inaan kusoo koobaan rabaa.
Haye, waa mahadsan tahay. Geeska yarkan fadhiya. Marka ku xigan ku siin doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum, salaanta islaamka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar iyo wasiirka gaashaandhigga iyo dhammaan wasiirka warfaafinta. Waxaan u malaynayaa su-aalaha inta badan waxay toos u aadayaan wasiirka gaashaandhigga, sababtoo ah waxay la xiriirtaa arrimaha aan u baahannahay, arriman amni ayaan u baahannahay. Waxaan rabaa wasiirka gaashaandhigga inaan weydiiyo, inta badan waxa dhinto iyo waxa dhaawacyada soo gaaraan waa ciidamada militariga Soomaaliyeed. Haddana dadka waxay ka cabanayaan haddana militariga u badan yihiin. Sidaa ognahay, booliiska training ayay helaan, oo haddii adoo gaari wadato gaari booliiska ku hor socdo walwal iyo waxaa dareemaysa male, laakiin haddii uu gaari militariga ku hor socdo waxaa is leedahay goormee xabad lagu soo furi doonaa. Marka mudana wasiir, wax training ah oo ciidanka militariga aad siisaan intii shaqada loo soo dirin ka hor hadday jiraan? Midda kale aan ku weydiinayna waxaa waaye, wax ma jiraan intaadan xafiiska ka tegin oo 4ta sano aysan kuu dhammaanin in cunaqabateynta Soomaaliya ciidanka militariga goorka laga qaadi doono oo xagga hubka saaran, ama sanad guryooyinka hadda sanadaha soo socda sanad guryada waddanka lagu qaban doono, mana tusi kartaa barnaamij ah ciidanka Soomaaliyeed oo taangiyo iyo diyaarado wataan oo aan dabaaldeggaas inaan ka qayb qaadano aan jeclaan lahayn? Taasaan weydiinaa wasiirka. Aadaan u mahadsantahay.
Aad iyo aad waktigoo nagu yar awgii iyo maqribkii soo dhow. Markan su-aalaha waa ka jawaabeynaa iyo mar kaleba haddii aan la idmo. Madaxda lafteedaan ka codsanaa markan inay soo koobaan waktigoo soo koobmay awgii. Marka ugu horey su-aalaha ugu badan wasiirka gaashaandhigga la weydiiyaan umalaynaa, marka isagaan siinayaa. Fadlan noo soo koob.
Bismillah, aad baa umahadsantihiin. Dabcan waxaan laba su-aalood baa hadda intaa la umaleeyaa. Kow waa midda waddooyinka xirxiran. Waddooyinka xirxiran amniga horta saad dareemaysaan baahi baa keentay in waddooyinka meelo badan la xiro. Iskama imaan in laiska xiro. Dabcan meelo badan oo dalka ka mid ahan oo inaysan xirnayn waad dareemi kartaan. Meelo laga qaaday dhagxaantii taallay ee waddooyinka lagu xiranay way jiraan, meelo la sikiyey oo meelo kale la soo xirana way jiraan. Marka dabcan sababta keentay waa amniga xaggeeda. Ma aha mid maanta aan ka dhiganayno mise aan ku faani karno in dhagaxaan meel kasta lagu xiro in wax wanaagsan ay bulshada u tahay. Laakiin qorshaha wuxuu yahay, hadduu ilaa yidhahdo, in marba in lasii sikiyo, in walba intii lasii sikin karo lasii sikiyo, si amniga meelaha laga soo gelayo loo kontrolo. Waxaad ogtihiin waddooyinka ma oo jidcadayaasha ah markay furnaayeen, Ramadaankuna uu 22 buu ahaa jilca mise 23-kii, Pizza restaurant habeenkii la gelayay fiidkii, noohada meesha lagu qarxiyey waddada ay ku timid haddaad qiyaasi kartaan, waxay ka timid waddo yar oo luuq ah ayay soo martay. Waddooyinka waaweyn ee la kontaroolay ka wareegdeen, waxay soo mareen waddo yar oo magaranaysaa luuqa. Marka meelaha la xirayo in la kontaroolo, bara cayiman oo ciidanku taagan yahay, wixii soo marana la kontarooli karo ayaa loogu talagalay dhagxaanta la dhigay. Marna ma aha in shacabka lagu dhibaateeyo. Sawirka aad qaadanaysaan ha noqdo sawir magaranaysaa xeendaab amni loogu talagalay, aysan ahayn sawir ah xeendaab dadka lagu dhibaataynayo. Inaad qayb nagala noqotaan, nala fahantaanna aad bay u wanaagsanaan lahayd, maxaa yeelay amnigii lagu wanaajinayey, badqabnimadii dadkii ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkii oo kow ah ka tihiin, haddii idinkii aad u aragteen aqabad, waxay noqonaysaa hawsha aan ku jirno hawl dad kale aan u haynay noqonaysaa. Marka hawshaas idinkaa idiin haynaa, badqabkiina badqabkeenna ah, ammaankiina ammaanka annaga ah. Marka howlaha saas inaad u fahantaan oo nala garataan maalinta hadduu Ilaah yidhaahdo, qof kastoo annaga naga mid ah qaybtiisa qaatana oo amniga ku aadanna, ma u baahnaan doono dhagax dambe oo waddo la dhigo ama waddo dambe oo lasoo ciriiriyo ama lasoo yareeyo si loo ogaado wax soo maraya. Su-aasha labaad ee ku saabsanayd ciidanka militariga, horta sidiisaba ciidan military magaalo looguma talagelin. Daruuf baa keentay dabcan ciidan inaad magaalo ku dhex aragtay. Booliiskana waxaa la yidhahdaa waa ciidanka shacabka. Waxaad walwal ooga qabaynin booliiska, sidiisaba waa booliis iyo shacabku inay isdhex galaan, wada shaqeeyaan, wada falgalaan. Laakiin militarigu cadowgii baa gudaha soo galay. Cadowgii hadduu gudaha soo galay, shacabkana militariga saasay gudaha kusoo galeen. Laakiin mabda'iyan ciidamada xoogga dalka sidoodaba waxaa loogu talagalay difaaca dalka. Difaaca dalkana waa xaduudaha Gudaha ma aha. Marka haddii isla qabash isqabad badan uu yimid oo ciidanka iyo shacabka ah, qorshaha aad tilmaantayna aad buu muhiim inoogu yahay. Meelo badanna dabcan fariinta madaxweynaha ugu horeeyana waa TV-ga waa ka aragteen in ciidamada mar kasta lagula dardaarmo inay shacabka u naxariistaan, soo dhoweeyaan, la falgalaan, ma garanaysaa, lala shaqeeyaan. Marka mar kastana insha Allah fariintaas waanu kaa guddoonnay, meel kasta ee ciidanka joogaanna waa la gaarsiinaya haddii la yidhahdo in shacabkooda ay u naxariistaan. Keliya idinkuna waxaa idinka codsanaynaa shacabka haddaad tihiin, ciidanku mar kastaba waa target, cadowgaasu target u yahay. Haddii cadowgana waa mar kastaba dhagartiisa waa aragteen oo shacabku isu soo ekeysiya, maalin walba farsamo cusub buu la yimaadaa. In bal haddaad aragtaan ciidan socda, distance yar aad ka dambaysaan oo hoosta ka gelin, maxaa yeelay madax adaygu wuxuuna soo kordhinaya malaha, dhibaatun buu soo kordhinayaa. Inaad ka yara fogaatid, daqiiqad yar aad dambaysid meesha u socotid, aad istiraadid aad ka yara dambee, wax weyna ku kaa halaynaysa ma laha. Fadlan waxaan codsanaynaa bal gaari ciidan iyo haddaa aragtaan in mar alaale mar kastaba annaga ciidanku mar kasta waa ku dhiirgelinaya shacabka inay soo dhaweeyaan, laakiin iyadoo la tixgelinayo marxaladda lagu jiro, waxaan codsanaynaa bal ciidan haddaad aragtaan inaad ka yara sikataan si idinkuna la idinka shakin. Maxaa yeelay dhagarta cadowga ayaa keentay shakiga badan ee shacabkaas kala dhex galay iyo ciidankoodii iyo dowladdoodii. Wiilashaas aad tilmaamaysid waa kuwa hadda aan tilmaamayna oo dhaxanta iyo kanaacada cunaysa habeen kasta, maalin kasta dhaawacma, wax kastana waxay u dhaawacmaanna waa shacabkaas inay badbaadaan. Marka dhagarta cadowga ayaa kalifaysa in laga shakiyo qofka, wax kale oo maaha dhibaato kale ah. Aad baa umahadsantii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waad ku mahadsan tahay su-aasha ku saabsan garsoorka. Waxaynu wada ognahay dowladnimadeennu inay ku dhisan tahay saddex dhardhaar ama tiiroo waaweyn oo kala madax bannaan. Waa ta koowaade Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo sharci dejintii ah iyo aqalka sare, waa baarlamaanka la isku yidhaa. Qeybtii kale oo xukuumaddii iyo hoggaankii siyaasadda ah, madaxweynaha iyo golaha xukuumadda oo ra-iisul wasaaruhu hormuud ka yahay oo fulintii ah, iyo qeybta saddexaad oo garsoorka ah. Marka garsoorku waa hay-ad ka mid ah hay-adaha waaweyn ee dowladda. Waa marka koowaade waa hay-ad madax bannaan, laakiin madax bannaanadaasi aanay ahayn in garsoorku leeyahay xorriyad mudlaq ah oo wuxuu doono uu dadka ka samayn karo, kiisaska ka samayn karo. Wuxuu u madax bannaan yahay garsooruhu kiiskaa uu gacanta ku hayo akhrigiisa iyo inuu shuruucdii looga baahnaa waafajiyo, caddaymihii looga baahnaa waafajiyo. Si taa loo helo, dib u habeynta ballaadhan ee nidaamka dowladnimo ku jirta waxaa qeyb weyn ka ah in dib u habeyn lagu sameeyo garsoorka. Waa runoo cabashooyin garsoorka ka yimaadaa waa jiraan, laakiin mid ogow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gari laba nin kama wada qosliso ama laba qofba. Labada qof ee meel isku dacweynaya, qof baa gartii helaya. Qofkaasi markuu garta here loo xukumo wuxuu leeyahay meeshan cadaalad baa taalla. Maxkamadda ka sarreysa ee racfaanka looga qaato hadduu tago oo laga xukumo oo la yidhaha si khaldan baa lagugu xukumay, wuxuu leeyahay meeshan cadaalad darraa taalla. Marka haddaad maanta 100 qof oo kiis maxkamadda ka galay aad waraysato tidhaa, waxay yidhahdaan perception survey, yacni sidee bay dadku garsoorka u arkaan, bal warayso oo ka qaad. 50 waxay odhanayaan meesha cadaalad baa taal, waa 50kii garta helay. 50na waxay odhanayaan meeshan cadaalad darraa taalla, waa 50kii laga xukumay. Marka horta garsoorkana aynu cadaalad falno oo dhibaatadaasi way jirtaa, laakiin garsooruhu waxaanu garowsannahay inaanu u madax bannaanayn wuxuu doono dadka inuu ka yeelo. Caddaymaha waa dal burburay baynu nahay, caddaymihii baa lumay, waraaqii baa lasoo foorjirgaraynayaa. Qofkii aqoontiisu waa iska koobnaan kartaa ama aqoon darray ka ahaan kartaa ama sababo kalaa jiri kara. Waxaanu iminka gacanta ku haynaa xeer golaha adeega garsoorka in dib loo dhiso. Wasaaradda cadaaladdu oo golaha wasiiradu baryahaba ka shaqaynayey, wasiirku hormuud ka yahay, maxkamadda iyo xeer ilaalinta iyo kulli laga wada shaqaynayo. Golaha adeega garsoorka shaqadiisu waxa weeye in garsooruhu ay ku korjeegtayso shaqadiisa, mise cadaaladu u gudanayaa, ma ka soo baxayaa, xukunada ka soo baxa maxkamaddaasi heerarkeeda kala duwan maxay yihiin. Dabeedna haddii ilan waa lala garanayaa ee la eego qalinka wax ka sii yihiinee derderan waa la arkayaa ee si khaldan gartaa uu xukumay. Dabadeedna guddida adeega garsoorku xaq waxay u leedahay inay discipline mariso, inay tallaabo ka qaado. Taa waa ka shaqaynaynaa, waa tallaabada ugu horreysa ee hormuudka waa madaxweynuhu. Waa ogtihiin 3da bilood oo soo socda inuu ballan qaaday in garsoorka wax weyn laga qabto. Marka wasaaradda cadaaladda, maxkamadda, kulli waa laga wada shaqaynayaa dib u habeyn garsoorka in lagu sameeyo. Arrinta labaad waxa weeye daryeelka caafimaadka Iyo waxbarashada. Waa marka koowaad, caafimaadku waa run awooddeenna dhaqaale dee cisbitaallada dowladda inta ay taagteennu tahay dhaqaale ayay sidaa ciidamada iyo militarigaba aynu ula tallaabsanayno. Awoodda dhaqaale aynu hayno ayaa daryeelka caafimaadka aynu ka shaqayn karno aynu isna ula tallaabsanayna. Laakiin waxaa wasaaradda caafimaadka ka shaqaysay xirfadlayaasha kala duwan ee caafimaadka in la diiwaan geliyo, xeer iyo shuruuc lagu maamulo, la sameeyo, dawooyinka la keenayo la diiwaan geliyo, la eego sharciga muwaafaqsan yihiin. Xeerka sharciga xirfadlayaasha caafimaadku goluhu waa ka shaqeeyey, wasaaradda caafimaadku, golaha wasiirada waa horyaalla, waa ansixinayaa. Waxaa kaloo iyadana sidoo kale aanu ka shaqaynay barnaamijka ama manhajka waxbarashada markii ugu horreysay oo dalweynaha Soomaaliya oo dhan ay leedahay, si tayada waxbarashada looga shaqeeyo, iyo xeerkii ama sharcigii lagu maamulayay waxbarashada oo golaha wasiiradu markii Kismaayo aanu joognay uu ansixiyey, golaha shacabka u gudbi doona. Taa waxay ujeeddadeedu tahay jaamacadaha faraha badan iyo dugsiyada barayfadka gaarka loo leeyahayba in la nidaamiyo oo sharciga lagu soo dabaalo oo laga shaqeeyo waxbarasho tayo leh, iyadoo loo oggolaanayo ciddii barayfad uga shaqaynaysaa inay faa'iidadeeda ka raadsan karto, laakiin haddana la dhiirigeliyo, la tayeeyo waxbarashada dowladda. Marka dunida oo dhanna hay'adaha adeegga bixiya sida caafimaadka iyo waxbarashadu waxaa hor taalla caqabad dhaqaalo. Haddaad Ingiriiska iyo dowladaha hore u maray, hay'ad maxaa la yidhaahdaa, National Health Services, yacni waa meelaha ugu cabashada badan. Marka waa wax laynala qabo, laakiin dadaal aynu muujinayno inaynu samayno oo wax badan ka qabanno hadduu Ilahay yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dabcan haddii Alla idmo, kadib marka su'aaluhu dhammaadaan shaahna waa jiri doonaan, madaxdana xoogaa nala sii joogi doonaan wixii su'aalo dheeraada haddii Alla idmo. Laakiin marka hore waxaan siinayaa gabadhan, kadibna gabadhaas, ninkan dhexe, intaas haddii Alla idmo bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xanaan Yacquub Cali. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Jaziira, waxaan ka bartaa kuliyadda beeraha. Marka waxaan rabaa wasiirka warfaafinta iyo wasiirka gaashaandhigga laba fikrad, ani su'aal moota laakiin fikrad inaan u soo jeediyaa rabaa. Marka hore haddaa ku hormar wasiirka warfaafinta, mudane wasiir, bulshada iyo dowladdeeda si ay isku fahmaan, bulshada waxay u kala baxaan noocyo badan. Qaar buwaagta wax akhriskay ku fahmaan, qaar boorarka inay ka akhristaan ay ku fahmaan, qaar guryahooda warka loo geeyo. Waxaan codsan lahaa joornaalada soo baxaya ee dowladda soo saaraya in laga dhigo mid lacag la'aan ah si ay ummadda Soomaaliyeed ay ku gaaraan oo macnaha oo horumarkaas ku dhaco. Fikirkeyga labaad, mudan wasiir, shakhsiyan ani ahaan ardaya ahay. Mararka qaar adigoo ku soo talagashay subaxdii inaa xiiso soo aadid, waxaa si oo lama filaan ah kaaga hor imaanaya adigoo waddada ku jirta in waddadii la xiray oo aad dib u laabatid oo aadi karin jaamacaddii. Marka waxaa codsan lahaa in taas ay u yaraato beri oo kale marka waddada la xiraya inaad sameysaan baabuurta sameecado lagu soo xiro oo macnaha maraayo oo loo sheego in beri ama waqtigaas inay waddada xiran tahay, ama lagu soo xardho qoraalo sheegaya in waqtigaas waddada xiran tahay, si ay u yaraato bulshada iyo dowladdeeda dhibaatooyinka ama ee kala dhex imaanaya. Waa mahadsantihiin.
Gabadhaasaan ku xijinaynaa, kadibna gadaal iyo gabadhaan haddii Alla idmo ugu dambeyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hibe Maxamuud Cali. Wasaaradda warfaafinta waxaan kaga mahad celinaynaa in kulankan ay noo soo qaban qaabiso oo ay noo suurtagelisay in madaxdii dowladda aan wax weydiino. Waxaan rabaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, si aan u fahmi karno ma uusan uga jawaabin su'aalaha ku aadan xirnaanshaha waddooyinka. Wasiir, dowladihii dowladdan ka horeysay waxaa lagu dhaliili jiray, lagu eedeyn jiray xirnaanshaha waddooyinka. 5 jir iyo 50 jir waxay ku dhibanaayeen marista waddooyinka. Dowladdan markii la doortay waxay noo sheegtay in waddooyinka la furi doono, ololaheedii bay qayb ka ahayd. Marka adoona dhahayo qorshe X iyo qorshe X waxaan ugu talagalnay in waddooyinka aan ku furno, waxaan rabnaa inaa noo sheegtid. Waxaan kaloo rabaa inaan xukuumadda weydiiyo, dadaal ma ku bixinaysaa in dalkan dhaqaalaha soo gala uu dalka gudihiisa ka soo baxo? Dhaqaalaha dalka wuxuu ku kobci karaa in canshuuraha dadka laga qaado.
Xukuumaddu dadaal badan ma ku bixinaysaa in canshuuro dhab ah dadka laga qaado, canshuurahaasina hadhow dalka iyo dadkii canshuuraha bixiyey ay kusoo laabtaan? Sidoo kale shilin Soomaaligan sii dhimanaya, xukuumaddu maxaa kaga qorshaysan?
Waa mahadsan tahay. Ay, wax yar sug. Bismillah, waa mahadsan tahay. Waa su-aal comment yaraan aan ku darayaa. Waa la socda, waqtigu wuu dhow yahay, maqribkiina wuuna hayaa. Runtii marka hore wasaaradda qabanqaabyada ay programkan ay siday u qabanqaabisay runtii way asiibtaan leenahay. Aad baan idinkaaga mahadcelinayaa adiga iyo wasiirka Koronto qabanqaabadan. Runtii tan waxay la mid tahay midii aan arki jirnay waqtiyadii orientationadii laga samayn jiray degmooyinka oo kale, laakiin taas maadaamay suuragal ahayn hadda, marka waa inaad wadaan oo aad hoteeladan ku qabataan, hoteelkan ama meel kale, bil walba wax walba at least ugu yaraan bishii inaad mar noo qabataan si looga wada faa'iidaysto. Waa arkaysaa dadkan waqtigii wuu dhammaaday, haddana dadkii waxbaa ka wada guuxay, su-aalihii way qabaan. Waa micnihii dowlad soo hor fadhiisata dadkoodii ma aysan arkin. Marka taas waa idinkaaga mahad celinayaa.
Okay, mar waxaan siinayaa guddoomiyaha haweenka gobolka, Jawaahir Baarqab, markaas kadibna yarkaas dambe waqtiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaare Mahdi, wasiirka gaashaandhigga, wasiir Cabdirashiid, warfaafinta, injineerka iyo Koronto intaba. Dhammaan dhallinyaradan aan isleeyahay intooda badan waxay ku soo hana qaadeen colaaddii, burburkii, mugdi, waxayna u baahan yihiin ilays iyo dowladnimo, waxayna rabaan cadaalad. Anigoo ku hadlaya codka hooyanimada, codka maaragta muwaadinka Soomaaliyeed ee runsheega ah, waxaan rabaa mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, runtii dalka iyo dadkaba meeshaan ka nimid waa garanaynaa. Waxaana dadka ugu nasiib daran qofka aan aqoonin meeshaan ka nimid, meesha la joogo iyo meesha loo socdo. Waxaan marka waan codsan lahaa dhallinyaradan su-aalaha inta badan xukuumadda weydiinaysa. Marka hore xukuumadda ugu yaraan 100 iskuul iyo jaamacado badan ayaa ku yaala magaalada. Suurtagal ma noqonaysaa dowladdu maxay beeratay inaan anaga marka hore isweydiino iskuulaadka ay dhigtaan dadkan waalidkooda waxbaray? Adduunkana waxa wax lagu dhiso waa wadaniyadda. Marka maxaa uga qorshaysan iskuulaadkan faraha badan leh, waxbarashada iyo caafimaadka oo bajetka dowladda markii la bixinayo aan arkayno lacagta ugu yar ayaga lagu bixiyo, meesha ugu kuwa ugu badan ayaga la siin lahaa? Waayo ra-iisul wasaare, dalka waa dhisan yahay, hoteelo, ra-iisul wasaare ku-xigeen, guryahan waa la dhisi karaa, wadada waa la dhisi karaa, laakiin bulshada ayaa waxay u baahan tahay dib u dhis. Waxaan codsan lahayn marka suurtagal ma tahay maxaa dhankaas ugu yaraan 90 iyo something iskuul ilaa 98 ayaa ku taala oo dowladdu ay leedahay, dugsi sare, hoose dhexe intaba wada ah. Intooda badanna waxaa loo wada bixiyey al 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 ayaa loo wada bixiyey. Marka iskuulaadkaas kow in la helo. Dhallinyaradan inta badan waan maqlayay su-aalaha waxay ahayd dhagax xiran ayaa la isweydiinayay. Waxaan rabaa marka hore wasaaradda gaashaandhigga inaan kaga mahadceliyo xaqiijinta iyo guulaha maantay sharafta iyo quruxda naga muuqato. Waa ciidamada qalabka sida noocay doonaan ba ha noqdaane. Haddaanay ciidan jirinin halkaan joogna ma aana joogi lahayn. Waxaan qiraynaa wakhtigan qabowga, kulaylka, gaajada, haraadka in baabuurta qufulan lagu xataa xowli lagu dhaafo oo aan la dhihin waa mahadsantihiin. Marka dhallinyarada waxaan ka codsan lahaa in ay waddankooda jeclaadaan, horumarkana ka shaqeeyaan, inaan lagu mashquulin waddo xiran. Waddadan way xirmee, way furmaysaa. Su-aashayda ugu dambaysa marka waxay tahay, mujtamaca Soomaaliyeed 3 milyan ku dhowaad ayaa magaaladan joogta. Saddexdaas milyan oo aan canshuur bixinaynin, saddexdaas milyan oo u arkaysa inay ayagu saxan yihiin, saddexda milyan oo u arkaysa in la dulminayo, saddexda milyan oo aan la xisaabinaynin oo aan iyada is xisaabinaynin, ma soconayso in Soomaaliya ay soo kabato. Waxaan rabnaa marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, guud ahaan mawduuca maanta oo ku saabsan dood wadaag, isfahanka, isdhexgalka dowladda iyo bulshada waa wax aad u wanaagsan. Keliya marka waxaan rabaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, mudane wasiir, dowladda gobolka Banaadir waxaa ku yaala degmooyin badan. Waxaanu leenahay hoolal waaweyn, aqalka dowladda hoosuu ku yaallaa.
Noo soo koob, dadka qaar aan fursad siin.
Inaan lacagta intaan ku bixin lahayn hoteeladan qaaliga ah In aan tagno oo xaafadaha loogu tago dhallinyaradan si ay dowladda u fahmaan, fursadna aan u helno barnaamijkan in la joogtaan codsan lahaa. Waana mahadsantihiin.
Mahadsanid. Saddexda qof oo u dambeysaan siinaa, yarkan hore fadhiya, gabadhaas jilbaabka madow iyo wiilka ugu dambeeya. Maya, ninkaan u dhiib, iska dhaaf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh. Magacaygu waa Maxamed Mustaf Sheekh Maxamed, waxaan ka socdaa jaamacadda Plasma. Ugu horeyntii waxaan u mahadcelinayaa madaxda. Weligay ma weydiinin madaxdayda su'aal, intay soo hor fadhiisata maanta aad ugu faraxsanahay.
Aan isdhegaysanaya fadlan.
Su'aasha koowaad aan weydiinaya waxay tahay, anigoo soo koobaayo, tan canshuuraha waa laga hadlay in badan. Mudan ra'iisul wasaare, canshuurta dowladda ay qaado mar badan waxaa ku soo celceliseen inay tahay tekadii airportka keliya. Dalkeen waa dal oo faqri emaan, waa dal dhaqaale. Maxaad canshuurta u qaadi weydeen shirkadaha waaweyn iyo ganacsatada? Maxaa oo canshuurtaas loo qaadi waayo? Waxaa ognahay waddamada kaleed markaad joogtid, waxaa ugu yar qalinka inay saaran tahay canshuur. Maxaa canshuur loo saari waayey badeecada? Maxaa canshuur loo saari waayey everything oo input iyo output eh oo canshuurta u qaadi weydeen? Midda labaad
Soo koob, waqtiga maqribkiyaa soo dhoweeya.
Arrinta Imaaraadka, waxaan ognahay tekadaheena in ay la wareegaan Imaaraadka. Ma ka warhaysiin tan inaa aad uga warqabtiin aan umalaynaa midda Berbera iyo tan u dambeeda oo hadda oo Puntland iyo kuwo kaleedoo cusub hadda ay u hor leeyihiin inay oo u soo diyaargaroobayaan arrintaas iyo waxaa weydiin lahaa ugu dambeyn.
Waa mahadsan tahay, waqtiga ma jiro. Gabadha jilbaabka madow iyo wiilka ugu dambeeya, fadlan fiiri. Ma
بسم الله أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Ayaan Cabdiraxmaan, ka socda jaamacadda Plasma. Dhammaan waa salaamantihiin, waxaan idinku salaamayaa salaan salaamka, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa mudane wasiir inaan ku weydiiyo su-aasha ah, maxaa idinkaga qorshaysan in loo sameeyo calash, maxaa idinkaga qorshaysan bulshada gaarka ah ee ku nool gobollada dalka ama magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka gobol ilaa tuulo, si ay cabashadooda u soo gudbiyaan, maadaama maanta ay tahay doodeena isdhexgalka bulshada iyo dowladda? Maxaa idinkaga qorshaysan si ay cabashadooda ama talooyinkooda ay u geeyaan xafiisyadaas, idinkana aa uga soo jawaab celisiin, si ay u dareemaan dowladda inay leeyihiin ayaga? Waa mahadsantihiin. Taa waxaan rabaa inaan ku daro hal talo.
Intaas ma ku soo koobnaa fadlan, yarka ugu dambeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cali Cabdullaahi Kulana la dhahaa, ganacsadaan ahay, magaalada Muqdisho ku nool. Waxaan weydiinayaa wasiirka gaashaandhigga Cabdirashiid. Waxaan weydiinayaa Cabdirashiid Aadan Cadde Elabor iyo intuu udhexaysa lambar 4 dhibaato weynaa ka jirto xagga ciidamada. Dadka shacabka 500 oo qofaa dhoofta maalin kasta, 500-na waa soo degtaa. Waxay ku kooban yihiin dadkaas ma lugeyn karaan, waa la qasbaa, basasaa lagu qasbaa, waxaa lagu qasbaa ii sheeg dhibaatooyin kale. Dadka ma lugeyn karaan, xorriyadna ma haystaan. Marka waxaan ka rabaa ciidamada joogo ma dowladda u shaqeeyaan ama waxay u shaqeeyaan dadka shacabka ah? Labadaas midkoodaan su-aashaasaan qabaa bes.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Su-aalo badan aan ururinay. Marka ugu horeysa wasiirka gaashaandhigga nooga jawaabaya, gaar ahaan su-aalaha quseeya. Ugu dambeynna waxaa noo soo gabagabayn doona oo su-aalihii dhimanaa oo dhan isku dari doona, haddii Alla idmo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Bismillah. Haddaan si fiican u fahmay, su-aasha ugu dambeysaan ka bilaabo oo ah in shacabku ay dhib ku qabaan inta udhexeysa number 4 iyo airportka Aadan Cadde. Sax ma tahay saas? Ha, okay, aadaa umahadsan tahay. Waa arrin cabashadeeda dhowr jeer soo gaartay, haddana guddi gooni ah wasaaradda arrimaha amniga gudaha ay u saartay. Wasaaraddaas ayaan ka sugaynaa hadduu Ilah yidhaahdo fadhiga kan xiga ama inta ka horeysaba inaad jawaab waafi naga heshaan ayaan jeclaan lahaa. Taas waa hawshaas gacantaa lagu hayaa. Cabashadaasna meelo badan bay naga soo gaartay, annaguna waaba aragnayba dabcan. Hawshuna ma ahayn hawl xukuumadda hadda jirta ay abuurtay, ma ahayn, hawlihii aan dhaxalnay ka mid tahay. Marka ku eedi mayno dadkii naga horreeyey, maxaa yeelay ayaga qudhooda inay u arkaan baa laga yaabaa xal xilligaas. Laakiin si kastoo ahaataba cabashadii bulshada ka timid waajib bay nagu tahay inaan ka jawaabno, si waafina oga jawaabno oo danaha ummadda ku jirto, iyadoo la ilaalinayo wixii amniga aan dhibaato yeelayn. Marka taas guddigaas iyo wasaaradda arrimaha gudaha amniga ayaan ka sugaynaa hadduu ilaa yidhaahdo.
Midda xigta, gabadha walaashay ay tilmaantay waddooyinka xiran, waa ka xumahay. Waa waddooyinka horta baahi baa keentay xirnaantooda. Haddaabayna waxaa gabadh kale ay tiri si waafi ah loogama jawaabin. Laba arrimoodba. Qodob, waddooyinkaas amniga ah sideedaba amniga daraaddooda loo xiray in aan ballaqno oo dhammaantooda furnaadaan suurtagal ma aha. Runta haddaan lasu sheegin waxbaa naga halaabay. Waddooyinkaas xiran qaarkood inta naf ay badbaadiyeen uma malayn kartaan. Marka qofka ku hawlan ee habeenii dharaar taagan iyo cadowgaas uu qarxinayo oo maalin kasta dhib ka wada ayaa dareemi karaa inta waddo ee xirnayd. Keliya ma aha dhagaxaanta waddooyinka la dhigay, kaamerooyin baa ku xiran qaarkood. Baabuurta qaraxda marka kaamerooyinka dib loo eego waddooyinka ay ka soo galeen markaa aragtid waa waddooyinka furan. Marka dhammaanna ma xirayno, dhammaanna ma wada furayno, annagoo tixgelinayna isu socodka bulshada iyo degmada iyo ama degmooyinka iyo gobolka intiisa kale, annagoo tixgelinayna amniga, dhammaanna lama wada xirayo, dhammaanna lama wada furi doono. Laakiin mustaqbalka dhow inaan ka gudubno oo waddooyinka dhan ay noo furmaan, aan howlaha aan ku howlanahay ee horumarka dhismooyinka waddooyinkan aan waddooyinka dhisano iyaan ku rajoweynahay. Marka midda xigta ee ku saabsanayd in dadka la wacyigeliyo ama horaan one day before loo sheego ama waraaqo loogu soo qoro, waa ka xumahay, lama yeeli karo. Maxaa sababta waddooyinka qaar mararka qaar loo xiraa? Waa in cadowga dadka u dhumaalaysanaya lasoo qabto. Marka haddii aad tirahdo berrinta waddadaasaa xiraya, cadowgii maba kaa soo maraya waddadii la qaban lahaa. Marka laakiin waxaan oga faa'iidaysanayaa taas inaan iraado ciidamada inaan u sheegayno hadduu ilaa iraado in tixgelin gooni ah la siiyo ardayda iyo oqaasha odayaasha ah iyo dadka xanuunsan iyo dumarka ilmaha sita, iyadoon haddana la dhibaateynayn amniga. Si gooni ah in ixtiraam loo siiyo waddooyinka loo fududeeyo, isu socodka loo fududeeyo. Laakiin waa ka xunnahay waktiga la xirayo wakti ka hor ma shaacin karno, maxaa yeele haddii kale cadowgii gacanta laguma dhigi karo. Aad baa umahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsantihiin run ahaantii su'aalo aad muujinaya inaad xogagaal dalka u tihiin, maadaama shacbiweynihii tihiin, xogagaal u tihiin dowladdu waxay qabanayso iyo xukuumadda ayaa halkan ka soo jeediseen. Waa sababta doodda shacabka iyo isdhexgalka shacabka iyo dowladda aynu maanta fursaddan wakhtigiina qaaliga ah u hurteen aynu uga faa'iidaysanay. Waxaan rabaa dhowrkii su'aalood ee ugu dambeeyey inaan soo ururiyo, oo igu horreyso laba goorna laga hadlay arrimaha cashuuraha dalka ee la qaadayo. Waa marka koowaade, haddii aanay dowladdu cashuur ururinin uma suurtoobayso in dakhligii la kordhiyo, mushaharkii la bixiyo, nabadgelyadii wax laga qabto, ciidankii aynu rabnay inuu amnigeedana sugo oo dhaxanta inoogu soo jeedo oo habeen kasta dalka gaadh ka hayo, daryeelkiisii, qalabkii uu ku shaqaynayey, mushaharkiisii, naafada xuquuqdeedii iyo hoygii uu u baahnaa, carruurtii iyo ubadku mas'uulka ka ahaa, wixii o dhan ma kafaalo qaadan karno. Marka waa in cashuur la helaa, la qaadaa, dakhliga la kordhiyaa. Si taasi ay u suurto gasho, xukuumaddu waxay xoogga saartay inay dhiirigeliso in ilaha dhaqaalaha cashuurtii ku waajibtay si sharci ah looga qaado. Waxaa ka mid oo koowaad oon idin tusaale u soo qaadan karaa xeerka isgaadhsiinta ama sharciga isgaadhsiinta oo golaha wasiiradu ansixiyey. Waxaa markaa suurto geli doonta marka sharcigaasi golaha shacabka Soomaalidu iyo aqalka sareba uu maro in ay dowladdu qaadi karto cashuurihii loogu baahnaa ee isgaadhsiinta qeybaheeda kala duwan, ama telefoonada ha noqoto ama diiwaangelinta ha noqoto iyo waxyaabihii kale ee uu xeerku waajibinayaba in la qaado. Dakhligiibaa markaa kor u kordhaya dowladdu ay soo qaadaysay. Waxaa kaloo iyadana aanu la shirnay ganacsatada oo aanu isla eegnay maxay bixiyaan, maxaa caqabadee hor yaalla, maxay ku waajibay. Marka taa ujeeddadu waxa weeye inaan la kordhinin cashuurta, laakiin dakhligu kordho iyadoo la eegayo maxaan cashuur la qaadin. Waxaa kaloon aada uga hadalnay meelaha ay nagaga baaqdaan guud ahaan dakhli aynu qaadi lahayn oo khayraadka inagu duugan ee dalka ku jira aynu ka soo saari lahayn, sida kalluumaysiga oo kalluumaysi sharci darri iyo xeebteennaa dheer ee Soomaaliyeed 3300 dhaaftay, xeebta ugu dheer Afrika ah, inaynu ka faa'iidaysano. Marka waxaanu hadda dib u habeyn ku samaynaynaa sharcigii kalluumaysiga iyo diiwaangelinta kalluumaysatada si dakhli looga soo saaro, cashuurna loo saaro. Taa waa adkaynaynaa. Waxaa kaloon ka shaqaynaynaa beeraha iyo wax soo saarka kale, xoolaha dhoofkiisii oo hadda dowladda Sacuudiga aan wadahadal dheer kadib bilaabmay dhoofintii xooluhu, dakhli fiicanna ama ganacsatada ha noqoto ama dowladda ha noqoto uu soo geli doono.
Waxaa laga hadlay lacagtan raabukha ee duugowday ee aan la isticmaaliba karahayn. Waxaa dhowaan suurtogeli doonta insha Allah wasaaradda maaliyadda iyo guddida dhaqaalaha iyo bangiguna ka wada shaqaynayaan in lasoo daabaco lacag taya leh oo aan la forjari garayn karahayn, oo aynu soo daabacno shilin Soomaaligiiya oo kala duduwan oo dalka la keeno si loo xareeyo lacagtan duugowday ee baaba ah ee iminka suuqyada aanba lagu isticmaali karahayn. Lacagtaa lasoo daabaca waxay suurto gelinaysaa in dhaqaalaheenna dollarizedka ee dollarka ku dhisan laga maarmo, lacag yar oo fudud oo aad yaanyadii, caanihii, hilibkii, wixii adeega guriga maalintaa u baahnaa lagu soo iibsan karo, si kalena loo isticmaali karayo. Marka lacagtaa sida ugu dhaqsaha badan baa loo soo daabacayaa si dhaqaalaheennu uu u koro, lacagteennana aynu u isticmaalno. Arrinta maxkamadaha iyo cadaaladda iyo garsoorka oo lagu soo celiyey waataynu ka hadalnay. Waa run, Soomaaliya cadaalad bay u baahan tahay. Cadaaladda waynu habaynaynaa. Nabadgelya jiri mayso haddaan cadaaladi jirin. Dhibaatada Soomaali maanta barriinsantay ee halkaa ayna dhigtay waa tabashooyin cadaalad darro oo lasoo tabanayey, taasoo keentay in dadku qoriga gacantooda ku qaataan, waxyaabo kalena ka dhashaan. Cadaaladda waa ka shaqaynaynaa, garsoorkana dib baynu u habaynaynaa. Shareecada Islaamku waa mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurkeennu ku dhisan yahay. Dastuurku wuxuu waajibinayaa in shareecada Islaamku ay tahay saldhigga iyo meesha uu ka soo baxaya dhammaan shuruucda iyo xeerarka kala duwan ee dalku ku shaqaynaya. Waayo ummad muslim inaynu nahay, in sifo sharciya lagu kala baxana oo shareecada lagu kala baxana wax diidani ma jirto. Anu waxaan garanayaa xafiis shareecada ah oo Hargeysa ka furan oo ayna dadku teginba maxkamadaha ay ka doorbidaan hadday ganacsato tahay lacago boqolaal malaayiina isu sheeganayaan. Waxay jecel yihiin culimmada waaweyn ee Sheekh Dirir iyo Sheekh Cismaan iyo ka mid yihiin inay u tagaan oo yidhahdaan noo garqaada. Waayo waa deg deg, xaqii bay ku salaysan tahay, shareecadii bay ku salaysan tahay. Marka haddii dadku ay iraadadooda iyo rabitaankooda culimmada u tegayaan oo doonayaan in Sheekh Nuur Baaruud iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad u garqaadaan oo yidhaahdaan Ilaahay dartii nagu kala saara, shareecada Islaamku way ogoshahay. Nidaamkeenna maxkamadaha iyo dowladduna waa ogol yahay, wax diidayaa ma jiraan. Marka cadaaladdu iyo shareecadu waa isla socdaan, waa waxaynu dhiiri gelinayno haddii dadku rabaan inay maxkamad kiis kala soo baxaan oo si shareecada Islaamka waafaqsan ku kala baxaan aynu dhiiri gelinayno. Waxaa laga hadlay cabashada bulshada iyo isku xidhnaanshaha dowladda. Waxaadun aragteen, indhihiinaguna ku aragteen ra-iisul wasaaraha oo si layfa uga jawaabaya boqolaal qof oo internetka kula soo xidhiidhay, akoon gaara u sameeyey, wasiiradu xaq u leeyihiin oo mar walba fadhiisan karaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, dabadeedna ay dadka uga jawaabi karaan markay fursad hayaan. Taas uun ma aha oo dadku maadaama ayna wada haysanin internet ama aqoonteedii lahayn, waxaanu dhiiri gelinaynaa sanaaduuqda soo jeedinta ra'yiga dadweynaha oo aanu wasaaradaha dhigi doonno, degmooyinka dhigi doonno, si dadku ra'yigooda u cabiraan, qoraal lagu soo cabiraan, dabeedna sanaaduuqda laga qaado maxay tabayaan shacbiweynaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaa ogtihiin in dowladdu had iyo habeen muwaadiniinta Soomaaliyeed u soo jeedo, xuquuqdooda gudo iyo dibadba raadinayso. Waxaa dhowaan aydun markhaati ka ahaydeen 120 ku dhowaad maxbuus in ra-iisul wasaaruhu laba goor dadweynaha jaarka nahay, dalkanu jaarka ne Etoobiya uu booqday, kala soo hadlay, 120-ka maxbuus la soo daayey aydun markhaati ka ahaydeen in la keenay. Oo ay taasi waxay tusaysaa sida aynu mar walba ugu warwarayno muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa kaloo hadda aanu ka shaqaynaynaa, maantadan ka hadlaynay, maxaabiis boqol iyo dheeraad, 118 oo Hindiya ku xidhan, oo xeraaliyaha iyo wasiirka cadaaladdu dhowaan u anba bixi doonaan bisha 1deeda Augosto. Heshiis baanu la galnay dowladda Hindiya uu wasiirka cadaaladdu soo saxiixi doono, wasiirka arrimaha dibaddu ka shaqaynaya. 118kaas maxbuus waxaanu u qabannay sharciyaqaan Hindi ah oo kiisaskooda ka shaqeeya. Dhowaan buu dhacayaa xukunku. Markuu dhacabana waxaa heshiiskaasi aanu ku darnay in maxaabiistaas lasoo wareejiyo, innaguna xaq u leenahay inaynu keenno dalkeenna, markaynu kiisaskeenna eegnana madaxweynuhu uu cafin karayo. Marka taasi waxa weeye halganka aynu ula halgamayno muwaadiniinteenna baylahsan ee dibadaha iyo gudahaba in dowladdu u soo jeedo waxna laga qabto. Waxaa kaloo jira maxaabiis, waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo jira maxaabiis 15 oo aan shalayto wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Seychelles waxaa ku hadhay 15 maxbuus oo iyagu 140 bay ahaayeen, badankoodii waa ka yimaadeen markaynu ka shaqaynay kadib, laakiin 15 baa ku hadhay. 15-kaa hadhay iyagaa doortay inay Seychelles sii joogaan.
Haddase waxay rabaan in laga howlgalo, waanu kala hadalnay. Waxaanu rabnaa inaanu heshiiskii cusboonaysiino si loo soo wareejiyo maxaabiista Liibiya, Yemen iyo daafaha kale adduunka ku xidhanna. Xukuumaddu way ka howlgelaysaa, dadaalkana waa arki doontaan sidii aydun u aragteen dhowaan 120 dhadhow oo caasimadda ka soo degay, dalkoodiina ugu soo guryo noqday. Insha Allahu waxaa ku xigi doona 118-ka maxbuus ee hadda lagu xukumi doono Hindiya oo ay xeer ilaaliyaha iyo wasiirka cadaaladdu u anba bixi doonaan. Waxaan soo jeedinayaa gebagabadii, gacmaha aynu isqabsanno, aynu wada shaqayno. Dowladdu waa dowladdiinnii. 4 sanno kadib dadkiinna ay hor fadhiya, wax idinka hor taagan inaad xildhibaano noqotaan, inaad wasiirro noqotaan, inaydun dalka kuraasta ugu sarraysa xil ka qabataan ma jirto. Laakiin maxay taasi ku imanaysaa? In nabadgelyada laga wada shaqeeyo, dowladda lala shaqeeyo, fursad la siiyo madaxweynaha, fursad la siiyo xukuumadda, fursad la siiyo ra'iisul wasaaraha. Aynu gacmaha iswada qabsanno. Waxaan ku hamiyeynaa in aynu helno Soomaaliya nabada, Soomaaliya nabad ku nool, Soomaaliya nabad iskula nool, Soomaaliya nabad ku wada jirta, Soomaaliya nabad kula nool jaarkeeda iyo ehelkeeda, Soomaaliya mid ah, wada jirta, horumarta, horu kacda. Soomaaliya way dhaqaaqday, way jiraysaa, way jiri doontaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha jirto, Soomaaliya ha joogto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa madaxda nagala soo qayb gashay oo waktigooda qaaliga noo hurtay. Dabcan waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Somali National TV iyo Radio Muqdisho oo toos ay uga socotay iyo Somali Cable dhinaca warbaahinta. Horn Cable ayaan iyagana u mahad celinaynaa, Radio Dalsan iyo Kulmiye iyo Goobjoog intaba barnaamijkan ayay nagala qayb qaateen. Waxaan idiin sheegaynaa in fursado kale ay jiri doonaan haddii Allaha awoodda leh ogolaado, oo keliya ma aha Muqdisho, sidoo kale xataa caasimadaha isteedyada in barnaamijkan uu laga qayb gelin doono dadweynaha, inay mas'uuliyiinta gobollada laftooda ay su'aalo weydiin doonaan. Waqtigiina idinkana aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Tan iyo intaynu mar kale kulmayno waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.